Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu maa yaxrumu min alradaaci. Wuxuu baab yahay waxa nuugmada ka xaaraamta ah, muxaramaadkii ragga laga xarimay guurkooda, ima biاnnasab wa ima bilmusaahara wa ima biradaaci. Saddexdaas sabab ayuu sheekhu ka hadlay. Asbaab kalea jirto haddee, xajkii iyo ixraamka iyo licaanka iyo asbaabtaasi waa abwaabteeda lagu soo maraamay ay ku iman doonaan qaybo ka mida, laakiin hadda waxaa weeye asbaabtii madkuurkeeda fi kitaab illahi subxaanahu wa tacala calaa nasaqin waaxid ayuu imaamku furfurahaya. Akhbarna Cubayd illahi bnu Saciid Abu Qudamata Asarakhsiy qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala akhbarna Malik bnu Anas qaala xadathanii Cabdullahi bnu Dinaar Alcadawi can Sulaymaan bni Yasaar Alhilaali can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: maa xaramathu alwilaadatu, dhalashadu waxay xarimto, xaramahu waxaa xarimo oo kale alradaacu, nuugmada. Nasab iyo dhalasho wixii ku xaaraam noqda ee dumar ah, nuugmana waa ku xaaraam noqdaan. Cumuumka xadiidku cinda jumhuuri ahlilcilmi waa cumuum maxfuud ah. Afar xaalaal, afar dumaran laga soo reebaa iyo maye ka badan baa laga soo reebaa wadaadaydi waa jira. Ama ra'yu jumhuuri ahlilcilmi alcaamu waa maxfuud, laa yukhasasu minhu shay. Haweenka laga soo reebaya afartay fuqahadu sheegaanna waa haween ku xaaraam noqonaya min jihati almusaahara mooyeene, wilaade iyo nasab haween ku xaaraam noqon ma ah. Wahada huwa sawaab, alcaamu maxfuudun laa yukhasu minhu shay. Maa xarama biاnnasabi yaxrumu biاradaaci. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثana Leyth bnu Sacdin can Yaziid ibn Abi Xabiibin can Ciraak ibni Malik Alghifaari can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha akhbarathu, waxay u sheegtay habaryartii weeye, anna cammaha, adeerkeed oo min alradaacati nuugmada ooga adeerka ahaa, yusamaa lagu magacaabo Aflax, ista'dana waa idan weydiistay. Aflax baa la yidhaahdaa, waxayna walaalahayaan Abulqacays oo islaantay nuugtay ninkii qabay ah. Islaantay nuugtay ninkii qabay ee caanaha iska lahaa Abulqacays baa la odhan jiray kunyadiisa. Walaalkii oo marka Aflax la yidhaahdo adeerkii Caaishu noqon hayaahad xagga nuugmada, maadaama adeerka xagga nasabka uu xaaraan kaa yahay, cumuumka xadiidku soo galhayaa haddii. Istaadan calayha waa idan weydiista, Caaishu idan weydiistay inuu u soo galo, faxajabatu, way manciday, way diiday, iisoo geli maysid bayt. Fa ukhbira rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilah baa loo sheegay arrinkaa. Faqaala suban, wuxuu arrinkaa ka yidhi: laa taxtajibii minhu, ha ka xijaabanin, maxram buu kuu yahay. Fa inahu yaxrumu min alradaaci, nuugmada waxaa ku xaaraam noqda maa yaxrumu min annasab, ama nuugmada waxaa ka xaaraam noqda maa yaxrumu min annasabi, dhalashada wixii ka xaaraam noqda. Lafdi riwaaya xadiidka u watana waxaa la socda wadalika bacda an nazla alxijaabu, xilliguu odaygu u soo galahaye ee nabigii uu hawsha uu xukumhayana waa intii xijaabka la soo dejiyey in gabdhaha muslimaadka ay jilbaabtaan, dumarka Nabi Maxamedna ay xijaab la dheeraadaan min waraai xijaab, fasaluhuna min waraai xijaab. Akhbarna Moxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Malik bni Anas can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Moxamed bni Camr Xasmin Alansariy can Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariya can Caaisha radi allahu tacala canha can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: yaxrum min alradaaci, nuugmada waxaa ka xaaraama maa yaxrumu min annasabi. Hishaam ibni Curwata ayaa Maalik khilaafi doona. Hadda Maalik waxaan haynaa can Cabdillahi bn Abi Bakr can Camrata can Caaisha, waad inaad eegtaan wey. Riwaayada soo socota waxaa isku dhici doona Hishaam ibni Curwata iyo Maalik can Cabdillahi bn Abi Bakr baa isqaban doona. Ayb. Xadaثna Moxamed bn Cubaydillaahi Alkuufi qaala xadaثna Caliy ibnu Hishaam can Hishaam bni Curwata qaala, Nasaa-i wuxuu yidhi mar labaad sanadkiibuu soo celiyey: wa akhbarana Muusa bn Cabdiraxmaan qaala xadaثna Xusayn huwa bnu Caliy Aljucfi can Zaa'ida ibni Qudamata Athaqafi can Hishaam bni Curwata can Cabdillahi bn Abi Bakrin can abihi can Camra. Sooma jeedin? Maalik wuxuu soo yidhi can Cabdillahi bn Abi Bakr can Camrata can Caaisha, sidaasuu ku soo wariyey. Hishaamna wuxuu ka dhigay can Cabdillahi bn Abi Bakr can abiihi can Camra. Bayna Camrata wa bayna Cabdillaahi wuxuu geliyey alab, aabbihii buu geliyey. Qaala waxay tidhi: samictu Caaishata radi allahu tacaala canha, Caaishaan maqlay, taquulu ayadoo le: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam: yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min alwilaada.
Waxaad moodaa imaamku inuu rajaxayo riwaayadan dambe, tan hadda dambe aan hayno inuu rajaxayaad moodaa. Labada wejba inay saxiix yihiinna waa dhici karta, walidaalika iyo Muslim labada wejba ku wariya, inkastoo mxuu Daaraqudni uu rajaxo asna qowlkan dambe ee hadda uu Nasaa-i rajaxahay. Qowlkan dambe Nasaa-i uu rajaxayuu rajaxa oo qowl Cali ibni Haashim ah ayuu xoojiyaa. Nin walbo Hishaam wax ka wariyay inuu can Cabdilaahi, muxuu ahaayey, Cabdillahi bn Abibakar uu yidhaahdo can Camra can Caaisha ayuu markaasi xoojinaya. Ayib, si kastaba noqotay labada ariiqba inay saxiixiyaan baa yaa muuqanaysa. Masalatu ridaac iyo masaa'ilkeeda iyo tafsiilkeeda ninku u baahan uun Fatxulbaariga ha muraajacay, isagaa u khulaasaysan wixii uun badda badan ee la sheegay. Mujalladka 9aad safxada 140, mujalladka 9aad safxada 140, talkhiisi fiican ayaa ku jira limadaahib alfuqahaa. Sawaabkuna waxaa weeye cumuumka laba loo qaybiyaa, khulaasadaan u jeedaa, cumuumka laba loo qaybshaa: caam maxfuud ah, bimacnaa caam siduu caamka u yahay aan waxba laga soo reebin afraaddiisii oon waxba laga goynin, iyo caam makhsuusa wax laga soo reebay. Cumuumka ku jira baabkan ma caam maxfuud ahaa mise waa makhsuus? Ra'yu jumhuur ahlicilmi waxaa weeye waa caam maxfuuda, laa yukhasu minhu shay. Maa xaruma binnasabi yaxrumu biاradaaci. Islaantaad nugta waa hooyada, caruurteedu waa walaalaha, waalidka iyada dhalay waa waalidka, waa ayeyda iyo awowga, wix iyada la dhashay waa abtiga iyo muxuu ahaa barirta iyo eedada. Halkaasi hawshuu ku soconaysa. Laakiin waxaa kaliya uun ku kala duwan waxaa weeye oo hadda aan khusaynaynin, ridaacu wuxuu gooni ku ahaanayaa ruuxi nuugay. Islaantii aad nuugtay hooyadaa ahayd, aabbaha oo nasabka wuu guursan karaa. Islaantii aad nuugtay adugu ee hooyadaa ahayd, ee carruurtyada walaalaha ahaayee, ee waalidkeed waalidkaa ahaa, ee wixii la dhashay adugu habaryaha iyo eedooyinka iyo abtiyaasha ahaa, aabbaha iyo walaalahaadi kale een agmarn islaantii een nuugin way guursan karaan. Marka hooyadaa oo walaalkaa qabaad iska soo horbaxaysaan, muxuu ahaayey, saasay hawsha ku socon. Maxaa yeelay cilladii adiga maxrimiyada ku gelisay oo caanaha iyo nugmada ahayd, aabbaha iyo maxaan ku dhahda walaalaha ma khuseeyaan, caanana ma aysan nuugin, islaantana horaanna ajnabiyad bay ka ahayd, asalkii unbaa baaqi lagu ahaan. Yacni taxriimka iyo maxramnimiyadu waxay ku ekaanaysaa bayna alradiici waalmurdicati, kii wax nuujisay iyo kii nuugay iyo islaanta qaraabadeeda fusuusheeda iyo usuusheeda, saa unbay kala noqonayaan. Ama dadkii kale asaga la dhashay ee xagga nasab kala dhashay, dadkan kale wax kama khuseeyaan. Baabu taxriimi binti alakhi min alradaaca. Qur-aankuna aayadda Suuratu Nisaa 7 nasab ah iyo laba musaahara ah iyo laba ridaaca iyo aljamcu bayna alukhtayn, intaasaa lagu sheegay. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhwaatukum wa camaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu lukhti. Toddobadaas waa maxay? Waa nasab. Ummahaadka iyo banaadkii iyo akhawaadkii iyo eedooyinkii iyo habaryarihii iyo gabdhahaad abtiga u ahayd iyo kuwaad adeerka u ahayd, toddobadaasi nasab baa qur-aanka lagu sheegay. Waxaa kuu soo haray laba musaaharo ah. Wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum alatii fii xujuurikum min nisaa'ikum alatii dakhaltum bihina, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaxa calaykum, iyo wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wa xalaa'ilu abnaa'ikum. Labadaasna mise waa saddex bay noqonaya haddii la kala tiriyo. Yaa haddii la kala tiriyo saddex, markaa 10 bay kuu noqdeen. Ridaacaduna waxaa la sheegay laba laga sheegay: wa ummahaatukum alatii ardacnakum wa akhwaatukum min alradaaca. Labadaas iyo 10kii hore imisa? 12. Tii u dambaysay waa an tajmacu bayna alukhtayn. 13kaasaa lagu sheegay fii aayatin waaxida. Waalmuxsanaatu daa dambe hainoo dambaysay oo uxilada aayaddaas nasaqeedii intaasaa lagu sheegay. Khilaafka u culus wuxuu ku jiraa qeybtan rabaa'ibta. Inta kale wax khilaafa oo saa u sii weyn kuma jira. Ridaacada taqyiidkeeda haddee sunnada hadda laysku haya waynu gaadhaynaa. Khilaaf baa taqyiidkeeda, ma cadad baa lagu qayday nuugmada mise waa mutlaq cadadka ridaaca nuugmada laftirkeeda iyo cadadka radiica, yani zamankiisa. Radiica wax nuugaya ma zaman xilli buu leeyahay iyo wakti iyo da iyo ayni buu leeyahay. Nuugmadusa ficil ahaan ma tiray leedahay? Waa masala iyadu khilaafiya, laakiin asal ahaan waa masala mujmaca sida guud marka la fiiriyo. Ee khilaafku u badan wuxuu ka yaallaa masaladii shalay aad celcelinayseen ee ku saabsanayd, muxuu ahaa, rabiibada iyo axkaamteeda ayaa u daran. Waa khilaafku culusna iyaduu ka taagan yahay. Taa un baad iska xaqiijinaysaan. Waxaan kaloo shalay ka tagno muhiima inaad dib u baadhaanna Wadaadda yaa saxaabada barhkood baa qaba iyo jamaaca min ataabiciin iyo xataa fuqaha dambeba waxay qabaan shardiga u yaalla hooyadu, min nisaa'ikum alatii dakhaltum bihinna, in gabdhahana u yaallo, gabdhahana inuu u yaallo. Mid walba waxaa loo shardiyaa yacni dukhuul. Haddaad gabadha guursato, gabadha haddaad guursato oodan u galmoonin, hooyadeed waad guursan kartaa, taad ayadii furtood fasaxda amaad kala tagtaanba. Haddii aad hooyada guursato oodan u galmooninna, gabadheeda waad guursan kartaa. Waa isku mid, wadaadda qabaa jira, waa isku mid. Yacni waxaa loo shardiyaa hee, mid walba dukhuul baa loo shardiyaa. Khilaafkuna wuxuu ka bilaabanayaa sifadan ama qeydkan dambe, ma gabadha ruuxa u dambeeyu u noqonayaa mise labaduba? Wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna, min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna. Sifadan daba dhacday bacda jumlatayni isdaba yaallo isku cadfan, ma jumlada u dambaysu ay u noqonaysaa sifadu mise labada jumlaba? Khilaafka halkaasu ka bilaabanaya. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna, sifadan iyo qeydkan wuxuu khuseeya aljumla alakhiira, oo waxaa laga soo hadlahayay rabiibadii baa laga soo hadlahayay. Ibni Mascuud iyo muxuu aan ku idhahday Caliy ibn Abi Taalib iyo Zayd ibnu Thaabit iyo xataa muxuu ahaayey Ibnu Cumar, jamaaca waxaa loo tiriya min ahli cilmi, taabiciinna waa ku raaceena inay leeyihiin waxaa u laabanaya labaduba. Aad ba marka loogu dagaalamay. Muxuu ahaayey, laba caamil baa meesha ku jirto. Labada jumle midna waa majruuratun bisifa, midna waxaa weeye waa cafwan bilidaafa, midna waa bilxarfi. Labada caamil baa kala duwan. Dagaal yani Ibnu Qayim aad buu qadiyadda oga dagaalamay oo waa baabi'iyey nimanka qaba muxuu ahaye asifatu aw alshartu aw algaayatu aw alistitnaau ida tacaqaba jumalan aw jumlatayn, hal yacuudu ila alakhiirati aw ila jamiici aljumal? Waa masala usuuliya, masaladii usuuligayd bay hawshu gelaysaa. Damiir ama muxuu ahaayey istinaa ama shardi ama sifo ama qaayo, quyuudda wax qaydaha dee mutasilada ah, hadday jumal daba dhacaan, ma jumlada u dambaysay u noqon mise jumalkoo dhan? Ra'yu jumhuur ahlicilmi wuxuu ahaa jumlooyinkao dhan buu u laabanaya. Xanafiyaduna waxay qabeen jumlada u dambaysu u laabtaa qaydku. Ayb, waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhada'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbalu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu. Ila aladiina taabuu istinahum wuxuu u laabanaya wa ulaa'ika hum alfaasiquun, mise walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan, mise fajliduuhum 80 jalda? Saddexdaa jumlaba ma khuseeya oo ruuxii toobad keenay la xadayn mahaya miya, oo la karbaashi maaya miya, oo makhraatigiisi waa la aqbali miya, oo mise faasiqna ma aha miya? Waa haddaan dhahno isna wuxuu u laabanayaa ilaa jamiici aljumal. Haddaad tidhaahdo isna wuxuu u laabanayaa jumlada u dambaysay ahayd wa ulaa'ika hum alfaasiquun, ninkii toobad keenay fisqigii waa ka dhachaya oo faasiq ma aha, laakiin waa la karbaashi oo fajliduum 80 jalda baa shaqaynaysa, weligiina makhraatigiisa la qaban mahayo, lianna waa cuquuba cala alfiryati waalkadib cala almuxsanaat. Idan khilaafka saasuu ku salaysan yahy, waa iska tandiir. Laakiin marka ta'siil loo yimaado, tafriic loo yimaado, tafriicu waxaa weeye ruuxii toobad keenay xadku ka dhici maayo bilijmac. Wa in taaba xadulqatli waa lagu oofin bilijmac. Jumlada hore ijmac bay ku baxday. Ta dambaa kuu soo hadho, ta u dambaysa wa ulaa'ika hum alfaasiquun, ruux fisqi iyo macsiya ku dhacay oo toobad keenay inuusan faasiq ahayn oo cadli isu bedeli oo ahlu khayr iyo uu yahay, ataa'ibu min adembi kama laa demba lahna, waa mujmac asaguna. Waxaa soo hadhay keliya tii dhexe ee ahayd walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan. Walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan, Abu Xaniifiya saaxiibadu waxay leeyihiin ninkii gabadh muslimada qadfay cafiifo ah, wax maqhraatina aan la imanin, 80 karbaash baa lagu dhamay binnas, weligiina makhraatiisa la qaban maayo ilaa qiyaami saaca, makhraatiisa lama qabanayo. Ma faasiq ba? Maya, faasiq ma ah, oo waxaa weye wuu toobad keenay idaa taaba, markuu toobad keenaanu ka hadlayna, faasiq ma ah. Hadduusan toobad keeninna waa faasiq. Taaba aw lam yatub, laakiin jumladan walaa taqbal lahum shahaadatan abadan sideeda u shaqaynaysaa. Abu Xaniifa hadda marka kama eegahaya in isna uu laabanayo ila aljumla alakhiira aw ilaa jamiic, wuxuu ka eegaya xukumka maqruunka bita'biid ma bannaan yahay in la khasiso ama la nasakho. Walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan baa leeyahy, xugum la raaciyey ta'biid iyo khuluud la raaciyey, takhsiis ma geli karaa, qayd ma geli karaa, bimacnaa ma la nasakhi karaa sidoo kale? Maya baa ka muuqata hadalkiisa.
Waxaan oga jeednaa in intaad ku fahantaan allaatii dakhaltum bihinadaas qaydkaa ma labada gabdhood iyo rabiibada iyo hooyadeedba u wada laaban, mise rabiibada unbuu khuseeyaa oo ayadaan la guursan karin hadday ay dhashay haweeney aad u galmooteen. Ayib, labadaa ra'yiba waa jiraan. Alimaam Ibnu Qayim masalada aad wuxuu ugu niqaashaa kitaabkiisa Zaad Ulmacaadka, mujalladka shanaad, safxada 111, baxdiga ugu fiican baa ku jira oo u nusreeyey jumhuurta iyo howlahooda iyo awood carabiyo oo naxwanimo ayuu muujiyey oo sidii siiba wehaysi ka daran buu u hadlay. Laakiin laftirkiisu ninka la yahda Qaraafi baad moodaa inuu baxdiga asalkiisa dakhiiradu ku sheegaa, mujalladka afraad, safxada 61aad baa isna kaga hadlaa qadiyadda. Laakiin Sancaani baa Ibnu Qayim intuu daba dhigtay buu intuu sheegay xaraf xaraf u furfuray, xaraf xaraf, wuxuuna rajaxay ra'yiga kale. Ra'yiga kaleu rajaxay oo wuxuu leeyahay haweenaydu haddaad u galmootana gabadheeda ma guursan kartid, haddaad gabadha ku horaysood gabadha u galmootana hooyadeed ma guursan kartid. Haddii mid walba intaad guursato adoo u galmoona aad kala tagtaan, ama fasakha ku tagto ama muxuu talaaqa ku tagto ama ha kaa dhimatabe, waxaa weye hooyadeed waad guursan kartaa, gabadhun waad guursan kartaa, marnaba dukhuul jirin min kil jaanibayn. Asna ha la muraajiciyey kitaabkiisan, aad buu u fiican yahay baxdigaasna in la akhriyo bal isla muqaarinayo waa fiican tahay. Kitaabkiisa Minxat Alghafaar, xaashiyada Dawi Nahaar, mujaladka afraad, safxada 27aad, safxada 27 baxdi dheer baa ku jira. Ragga marka ka hadlay nimankaas ayla fiican. Ayib, qadiyaddu marka masalada un khilaafkeeda iyo howlaheeda iska dheer, wixii kale waa iska roon yahay, wixii kale waa iska roon yahay. Ama falsafada ama xikmada nikaaxa, fuqahadeennu waxay sheegaan, jazaahum Allahu khayran, waxay sheegaan Towreed iyo Injiil iyo muxuu ahaayey Furqaan ayaa ku kala duwan qaabka tashriica guurka. Waxaa la soo guuriyaa in Towreed loo ogolaa ninku intuu doono inuu guursado, ninka ragga ee awoodda leh ee dhaqaale iyo tabar haweenka ku maamulo leh, inaan wax cadada loo xadayninoo intuu doono uu guursan karo, ricaayatan lijaanib arijaal, tarankuna inuu bato, ragguna muxuu ahaaye damaacigooda iyo dantooda iyo shahwadooda iyo muxuu ahaye la eego, iyo haweenka la masruufayo iyo kuwa gacanta lagu dhigay iyo kuwa la meelayn ay bataan, dadkuna aysan dumarkuna aysan meel la'aan dhicin ayaa loo badiyey. Ayib, niman hadda waxaa jira maalqabeenno oo 10 dumar iyo 20 dumar oo masruufi kara, awood raganimana ulho isu mari karaa jira, laakiin sharcigu noqoma ogolo. Xilligii marka Towreed ay shaqaynaysa, Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun joogeen, ama diintaasi ay diin ahayd muxuu ahay fi dunya, raggu dumarka intay doonaan bay guursan kareen baa lay, ricaayatan limaslaxati arijaal wa taqdiiman laha calaa masaalix alnisa. Markii la soo gaadhay Injiil timidna, waxaa la rajaxay dhaheen wadaaduhu, nuquul bayna ka soo guuriyaan, hade Injiil iyo Towreed ba ka soo guuriyaan. Waxaa la rajaxay dhaheen dhanka dumarka la rajaxay. Ninka looma ogola an yatazawaja akthara min imra'atin waaxida, hal haweeney inuu guursado ka badan lama ogolo. Limaada? Dumarku daraa'ir bay isku noqon, cadaawadii shaxna baa ka dhex amuuri, buqdi baa amuurmi, idan dhib baa ka dhacay. Dhibkaasuusu u dhicin waa la yareeyey. Ninka hawshiisina iyo asaga dhowridiisa iyo cifadiisina imra'a waaxida kugu filan baa layidhi. Waa warkii Yemaniyiintaan u malayna, waxay dhaheen yakfi min annaari sharara, yakfiika min annaari sharara, dab waxaa kaaga filan dhimbil, dab waxaa kaaga filan bay dhaheen dambaaburada. Shararadu waa dhuxushu markay badbooddo, waxaan intan yaree faninta somayda arag. Maxaan dhahnay anugu? Maxaa la yidhaha, Xuseen Sheekh Jaamacay? Dhimbilada kuwan weyne, baashan markay qacqac tiraada faniintaan ka hadlaaya, dambaaburaan dhihi jiray kolley aduga ku kaasaa. Marka waxay dhaheen yakfiika min annaari sharara, hal haweeney baa ku filan shahwadaada ku filan. Dumarkuna laba iyo saddex inti la isku geeyo isku dhici lahayn lama ogolo. Haadaa waxay dhaheen waa tashriicu linjiil. Maxaa la hormariyey marka oo la ilaaliyey? Maslaxat annisa baa la hormariyey. Towreedna maslaxat alrijaal baa la hormariyey. Ama ashariica alkhaatima alatii hiya afdal asharaa'ici oo shariicatu Muxamed ah, jamacat bayna almaslaxatayn. Haweenayda waxaa la yidhi saddex habeen ka badan lagaa maqnaan maayo haddii la badiyo. Ayib, raggana waxaa la yidhi idinku baashi xadki mutlaq laga dhigi maayo sida Towreed, tadliiq adagoo halkaa dhuunta la isku dhigo hal haweeney ma dhaafi kartadna hawshu ma ah. Afar baa laydiin baneeyey. Marka afartu waa xaalatu wasat, daysanihii dabar la'aanta ahayd Muxuu ahay towreedna ma aha. Baashii muxuu ahay injiila halkaa cunaha tadyiiqa uu ku jiray cidhiidhigu fii xaqi muxuu ahay alrijaalna ma aha. Wasad weeye. Idan haweeneydii marka afar la qabo saddex habeen baa laga maqnaan. Saddexduna waa hawl sharcigu in badan uu toogtay baa la yidhi. Gabadha ixdaadkeeda qaraabadeeda kale hadday dhintaan waxaa loo fasaxay inay isbasaasiso ama ay muxuu ahaayey ixdaad muujiso ama xidaad muujiso 3 beri, 3 beri, walaalkeed, aabbaheed, muxuu ahaaye in adeerkeed, adeerkeed. Ayib, hijradii ruuxa muslim markaas ku dhacdan waxaa la saddex beri ka badan kama maqnaan kartid. Khiyaarkii khiyaaru shardiga ama khiyaarulcaybi talaata wax xuda loo talaatadu marka aad baa saa darteed caamadaas Soomaalida waxay yidhahdaan muddat lislaam. Hebelo goormaan isku nimaadnaa? Muddada islaamka inuu muddo buu ku leeyahay. Mudda islam waxaa loo yaqaanaa waa 3 beri. Marka saddexdaa beri saasaa loo maagay gabadhu, saddexdan baa laga maqnaan. Falsafada marka nikaaxu waa sidaa baa ley. Ayadoo sidaa tahay haddana waxa xadkaa la gelinhaye lagu qaydhayo waa ajnabiyaadka. Amaa qaraabaadkii qariibaadka ah waa lagaa xarimay. Marka baashu baal furan ma aha. Falsafada marka ama xikmada guurka iyo nikaaxu ee qaababkaasay u tilmaaman wadaado. Baabu taxriimi bint alakhi min alradaaca. Yaxrumu min alradaacati ma yaxrum min anasabti buu rabaa imaamku inuu furfuro, ilan jumla qaacida kuliyay ahayd marka furfurkeeda wax ka tilmaamaya. Taxriimu bint alakhi min alradaaca, walaalka aad nuugmada walaala ku tihiin gabadhiisu inay kaa xaaraan tahay. Ninkaad walaalaha tihiin nasab ahaan gabadhiisu xaaraan bay ka ahayd oo gabadhaad adeer u tahay wey. Sidoo kale haddee ninkaad nuugma ku walaalowdeenna gabadhiisu adeer baad u tahay, waana ka xaaraan. Akhbarana Hanad bnu Sariy can Abi Mucaawiyata Maxamed Khazim can Alacmash can Sacd bni Cubaydata Alkuufi can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Cali bni Abi Taalibin qaala qultu ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa laka, maxaa lahaantaada oo ku helayo, tanawaqu ay tatanawaq aad u dooranaysaa fii Qurayshin watadacuna. Tanawuqu asalkiisu waa alikhtiyaaru fi almubaalaqatu fi likhtiyaar, doorashada inaad ku xeldheerato wey. Shay walba shayga u qiimo badan inaad ka xulata in tanawuqa la yidhahda tanawuqan. Haddaad kitaabta kitaabka u fiican ka doorato, wadaadaha wadaadka u fiican, gabdhaha zamankaa kacay gabadha u filroon aad ka doorato, waxaan leenahay hebel tanawaqa baa la odhanaya. Tanawuqan waa almubaalaqatu fi ikhtiyaari alxasani. Maa laka, maxaa lahaantada nabi allow, tanawaqu ay tatanawaq ay tubaaliqu fi likhtiyaar fii Qurayshin, Quraysh qoys walba qoyskii ka u fiicnaa baad ka guursatay, watadacuna annaga reer Bani Haashimin ah maxaad nooga tagto nooga guursan weyday nabi allow? Qaala nabigu wuxuu yidhi wa cindaka axadun, aduu ma gabadh la guursadaad leedahay? Riwaayo kale wa cindakum, haddaad reer Bani Haashim tihiin ma gabdha hadda anigu aan yaa jooga gabdho la qabay iyo kuwanyan mooyeen hadda haweenay igu habboon miyaad hadda reer Bani Haashim oo haysaan? Qultu waxaan nacam nabi allo, waanu haynaa. Bintu Xamzata binti Cabdimudalib, adeerka gabadhiisii baa joogta, gabadha ilmadeerka ahaydeen, gabadh aad u quruxsan bayna ahayd oo aabbaheed u eg Xamse aad u quruxsanaa. Qaala rasul nabig wuxu ui inaha laa taxilu lii, iima bannaano Xamze gabadhiisu. Maxaa yeele inaha bnatu akhii min alradaaca, ina bnatu akhii min alradaaca, waa walaalkay xagga nuugmada gabadhiisi wey. Xagga nasabka waa adeerkii, xagga nasabka waa adeerkii, xagga nuugmana waa walaalkii. Marka iima banaano. Cali radi allahu tacaala canhu culimmadu waxay leeyiin wuu ogaa radaacadu xataa fi ljaahiliya, nabigu dhaqan qaabkay u yaqaaneen buu quyuud u sameeye mooye radaacadu inay muxarimo tahay oo sida nasabka la mid tahay waa baqaaya min diini Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qurayshii Carabna hawshaa way ku fiicnayd badankeed, laakiin Cali wuxuu u qaatay maadaama cadadka iyo dumarka la guursanba nabigu khasaa'is uu ku leeyahay, intanna ay min khasaa'isii noqon karto, gabadhan aysan dhaafinoo reer kale aysan gelin oy nabiga ku soo noqoto. Dhankaasu u fahmay leeyihin, wayna muuqanaysaa, wayna muuqanaysaa. Akhbaranii iyo marka la fiiriyo xifdigii iyo dhawaashihii nabigu u dhawaa Cali iyo aqoontiisa la eego. Akhbaranii Ibraahim bn Muxamed Almicmariy qaala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Shucb bn Xajaaj can Qataada bn Dacamata Sadusi can Jaabir bn Zayd Abushacthaa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala dukira lirasuuli rasuulka waxaa loo sheegay bintu Xamsata loo sheegay inuu guursado ama ay qiimo badan tahay. Faqala wuxuu ina bnatu akhi min aradac, waa walaalkay gabadhiisii xagga nugmada ah. Qaala Shucba wuxuu yidhi hada samicahu Qataadatu min Jaabir bni Zayd. Yani Shucba waxa weeye dabagelkiisi buu bilaabay, wuxuu ku yidhi Qataada waa mudalis buu ku yihi. Qataada Abulkhadaab Albasri Asaduusi waa imaam jabal ah min rijaali aljamaca, wa ida qaala xadathana wa akhbarana wa anba'ana wa samictu falaa shaka walaa rayba fi annahu xujat bilitifaaq. Waxaa laysku haya waxaa weeye hadduu can wax ku wariyo.
Shucbana sidiisuba waxaan musarax bisamaacayn kama dhagaysto shuyuukhdiisa, sawaaun kaanuu mudalisiin aw hayra mudalisiin. Marka wuxuu ku caddaynayaa Qataada can hadda ha yidhaahdee inuu hubsaday xadiidka inuu ka maqlay Jaabir ibni Zayd Abu Shacfa, wuxuuna ku yidhi: haada xadiidkan samicahu Qataadat, waa maqlay min Jaabir ibni Zayd buu ka maqlay. Akhbaranaa Cabdullahi bnu Sabax. Marka wuxuu anfinaya tadliiskii iyo inqiaac iyo irsaalkii buu ka anfinaya bayna Qataada wa bayna shaykhihi Jaabir ibni Zayd. Akhbaranaa Cabdullahi bnu Sabaax ibni Cabdillaahi Alhaashimiy qaala xadaana Muxamed bnu Sawa'in Asadusiy qaala xadaana Saciid bn Abi Caruubata can Qataada bni Dacamata Sadusi can Jaabir bni Zayd can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama uriida, nabigu waxaa lala doonay ama loo bandhigay calaa binti Xamzata, Xamse gabadhiisii. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: inaha bnatu akhii min alradaacati wa inahu yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi. Nasabka waxa ka xaaraam noqday dumar ah ama maxrimida ku hirgala ayaa nuugmadana ku hirgala. Baabulqadri aladii yuxarimu min alradaaca. Inta hadduu qaacidadii xoojiyey oo uu keenay muxuu ahaa walaalka xagga nuugmada ah gabadhiisu inay muxarama kaa tahay, wuxuu u gudbay qadarkii ay ku xaaraam noqon lahayd, qadarkii ay ku xaaraam noqon lahayd. Ayib, inuu israaciyo ridaacu lkabiir iyo howlihii horta issoo raaciyaa ku fiicnayd oo uusan qadarka u gudbin, dhiba ma laha. Baabulqadri aladii yuxarim min alradaaca, qadarka caane ee ama nuugmo ee xarima ee aad ku xaaraam noqoto ama maxram aad ku noqoto, aad muxuu ahay gayaanka aad kaga baxdo. Ilan dumarka inaad gayaa asal ahayd, inaad dumarka gaydo ayaa asal ahay, gayaannimadkii baad kaga baxaysa oo maxram baad noqon. Akhbarna Haarun Cabdillahi Alxamaal qala xadaana Macn Ciisa Alqazaaz qala xadaana Malik bnu Anas walxaariث bnu Miskiin qira'atan calayhi. Walxaari Miskiin markaasi dee Haaruun buu ka cadfan yahay ee kuma cadfanaan karo Malik. Ayib, marka akhbarna Haarun bn Cabdillahi Alxamaal qala xadana Macn Ciisa Alqazaaz qala xadana Malik, halkaasuu kaga hadhay, halkaas sanad baa ku xidhmahaya istaagaya. Wa qaala wuxuu yihi Nasaa'i: wa akhbaranii Xaarith bn Miskiin baa ii warramay qira'atan calayhi wa ana asmacu can ibni Alqaasim, Cabdiraxman bn Qaasim Alcutaqi, qaala xadaanii Malik. Marka Ibn Lqaasim iyo Mac bn Ciisa Alqazaaz baa kilaahuma yarwi can Malik, laba sheekhna wuu usii maro, midna waa Xaari, midna waa Haarun Cabdillahi Alxamaal. Sidaas wey sanadku, laakiin xa inuu geliye ahayd ima dhigan, ima dhigno xa taxwiil isnaad ima dhigno aniga. Qaala xadaanii Maliku can Cabdillahi bn Abi Bakrin can Camrata can Caaisha radi allahu tacala canha. Sanadka horena soo maray buu weeye sanadku, sanadkii aynu dhihi jiray Hishaami waxaa isku khilaafay asalkoodu iyo Malik oo kale weeye, laakiin matni kale ku wadaa. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana waxay tiri Caaisha, waxaa ah fii ma anzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey waxaa ka mid aha oo ku dhex jiray. Wa qaala Alxaariu, lafdiga waa lafdigii marka Haarun Cabdilaahi wey. Lafdigii Xaari ibn Miskiin wuxuu yidhi fii ma anzala allahu min alqur'aan, min alqur'aan buu ku daray wey sheekhaasi, sheekha kalena kuma darin, intaasuu kala duwahaya. Wa qaala Xaari wuxuu yihi kaana fima anzala allahu min alqur'aan, qur'aanku Rabbi soo dejiyey waxaa ka tirsanaa cashru radacaatin macluumaatin, 10 nuugmoo la yaqaan, cashru radacaatin, 10 nuugmo, macluumaatin la garanayo, yuxarimna, way xaaraam yeeleen, magayay kaa dhigaan wey. Uma nusikhna, 10kii baa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay bikhamsi macluumaatin, ay bikhamsi radacaatin macluumaatin, shan nuugmoo la garanayo la yaqaan. Fatuwafiya rasul, rasuulka ilahi baa la oofsaday. Wahiya wahunana waa riwaayada qaarood, wahuna aayaduhu iyagoo ah mima yuqra'u min alqur'aan, aayaduhu qur'aanka la akrinaya ku jira nabigu geeriyooday. Culammaduna waxay isku raaceen in loo jeedo yani aayaddan dambe naasikhada ah ee yaa mar dambe soo degtay. Marka dadka qaarkood baa nabigu markuu dhimanhayaba aan ogeynba in la nasakhay cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna. Waagida marku waa la ogaada, faraha laga qaaday. Maxalu shaahidku hadda waxaa may khulaasadu labada aayadoodba waa mansuukhatayn, labada aayadood waa mansuukhataan. Cashru radacaatin macluumaatin waa mansuukha xukman wa tilaawatan, xukman wa tilaawatan. Tan dambe khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimnana waa mansuukhun tilaawatan laa xukman. Akhriskeeda iyo qur'aan ahaan in loo akhriyaa la nasakhay oo lagu cibaadaysto oo mooyeene xukumkii ay tustay waa baaqi. Marka waa mansuukhu tilaawa aw mansuukh rasmi waxaad dhihi jirteen weeye, hayr alxukmi, sidaasaa loo jeedaa. Idan waa xadiidkii Shaaficiyada iyo Xanaabiladu iyo ay ku dhagaan ay u daliishadaan nuugmadu waa inay shan goor tahay, shan goor oo markaa afkaada bogoto wey, kabashooyin ma aha. Waa shan gooroo waxay leeyihiin aad marka aad bogoto baahidaada, haddii wixii caane meesha xooxda iyo xiskintii meesha ku jirta waa inaad aad laacdo dhamaysato, haddana mar kale, haddana mar kale, haddana mar kale, sidaas way leeyihin. Wixii ka yar.
Waxa ma xarimahayo wey. Waa cadadkii waxa ka hooseeyana mancii jiray, waxa ka koreeyana fasixi jiray cadadkan oo kale. Khamsu radacaatin ila cadadka wuxuu noqdaa maa yanfi maa taxtahu wamaa fawqahu, waxa ka koreeya iyo waxa ka hooseeya cadad anfiya, iyo mid waxa ka hooseeya keliya anfiya, ilaa saddex dhowr ilaa afar xaal ama saddex xaala loo qaybiya. Haddii la yidhi fajliduuhum 80 jalda, 80 wax ka badana lama xadayn karo, wax kalena lama xadayn karo. Waa cadad anfinaya maa taxtahu wamaa fawqahu, waa mancinaya. Haddii la yidhi fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda la yidhina, asna nafs alqadiya, waxa ka koreeyana hee wuu anfiyo, lagama badin karo, waxa ka hooseeyana laguma dhufan karo. Tan laakiin waa maxay? Maa taxtahum bay anfida, ama maa fawqahu waaba loo baahan yahay. Khamsu radacaatin hadday xarimtay, sita radacaatin, sabcu radacaatin baa min baabi alawlaa ah. Akhbarana Cabdullah bn Sabax bn Cabdillahi alhaashimiyu qaala xadaana Moxamed bn Sawain asaduusiy qala xadana Saciid bn Abi Carubata can Qataada wa Ayuuba. Qataadiya Ayuuba hadda isku laran. Horaana waxaynu soo maray sanadku asagoon isku larnayn baynu soo maray sanadkan laftirkiisa qaybta hore, laakiin xagga dambe uu ka duwan yahay. Ayub ibn Abi Tamimata Sakhtiyani, Ayub ibnu Kaysaan baa laska yidhahda hadi. Can Saalix bn Abi Maryam Abilkhaliil can Cabdillahi bn Xaarith bn Nawfal Alhaashimi can Umi lfadl Lubaaba bnt Alxaarith ana nabiy allahi su'ila can aradaaci, nabiga ilahi baa la weydiiyey nuugmadaa wax laga weydiiyey. Faqaala nabig wuxuu yihi: laa tuxarimu, ma xarimto, alimlaajatu ay aradcatu alwaaxida, halka nuugmo, wala alimlaajataani, labada nuugmo wax ma xarimaan, halka afgelis ama labada afgelis waxaa tidhahdaba. Wa qaala Qataadasu wuxuu ku wariyey: laa tuxarimu almasatu waalmasataani. Masadu waa nuugmada, nuugmada wey. Almasatu halka nuugmo, walmasataani labada nuugmo waxba ma xarimaan. Ayb. Akhbaranaa Shucayb bn Yuusuf Abu Camr الnasa'i can Yaxya ibni Saciid, Yaxya bni Saciid Alqaطaan qaala xadaanii abi, cafwan, can Hishaam ibni Curwata qaala xadaanii abi, aabiho markaasi Hishaam ibni Curwata bni Zubayr ah, can Cabdillaahi bni Zubayrin can nabiy sal slam qaala: laa tuxarimu almasatu, halka nugmo wax ma xarimto, iyo walmasataani, labada nugmo. Wejkaani waa wejka maxfuudka ah. Ikhtalifa cala Hishaam ibni Curwata can abihi wa calaa gayrihi fi xadiis Cabdillahi bni Zubayr. Marka Daaraqudni iyo xufaadda badankood ariiqan hadda Nasaa uu doortay bay rajaxaan. Marba xadiidku hadduu yahay min xadiidi Hishaam ibni Curwa, waa inuu yahay can abiihi can Cabdillahi bni Zubayr, oon Caaisha meesha la soo gelinin. Ayib, aabbahana aan la goynin. Can inabi sal ly slam qaala nabig wuxuu: laa tuxarimu almasatu walmasataani. Akhbarana Ziyaad ibni Ayuub Abu Haashim Atuusi Dalluuya ninkii loo yaqaano wey. Ziyaad ibnu Ayuub Nasaa dad ku aragto halkaas dhacaya waa asaga un. Qaala xadaana ibnu Culayata, Ibrahim ibn Culaya, can Ayuuba ibni Abi Tamiimata Sakhtiyaani can ibni Abi Mulaykata. Wasmuhu maxaad tidhahdeen magacii? Aabbaha ii sax, aabbahan saxanayne.
Cabdullahi bn Qays.
Cabdullaahi bni Cubaydillaahi wey. Cabdullahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka la yidhahdaa. Saas weeye. Dadka noocaasa magacooda waa la qabta, way ku dhibahayaan. Can Cabdillahi bni Zubayrin can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasul lah sal slam: laa tuxarimu almasatu walmasataan, ma xarimto halka nuugmo iyo labada nuugmo. Riwaaya xadiidku uu leeyahy laa tuxarimu alradcatu waradcataan ayaa kuu cadaysay masada iyo imlaajadu radca looga jeedaa. Laa tuxarimu aradcatu waradcataan. Alimam Tirmidi wuxuu yihi fi jaamic waa soo martay xadiisun xasanun saxiix. Daara Qudni aad buu u faafaya xadiiskan turuqdiisa, dariiqan hadda uu doortay buuna rajaxaa mar hadduu yahay riwaayada Ayuub. Ayuub hadduu mar haya dariiqan uu xoojiyaa 3803 cilalkiisa. Akhbarana Moxamed bn Cabdillah bn Yaziid Albasri qaala xadaana Yaziid yacni ibna Zuraycin Albasri Abu Mucaawiya qaala xadaana Saciid abi Carubata can Qataada ibni Dacamata Asaduusi qaala wuxuu ihi Qataade: katabna ilaa Ibraahim ibni Yaziid Annakhaciy, waxaanu u fariin diray oo dhambaad u qoray Ibraahim Annakhaci. Katabna ilaa Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci. Maxaa u qorteen? Ujeeddadu maxay ahayd? Nasalu xaala aanu weydiinayno can iradaaci, can xukmi radaac, nuugmada xukumkeeda iyo axkaamteeda. Fakataba wuxuu soo qoray Ibraahim Annakhaci ana Shurayxan ibn Alxaarith, Shurayx Alqaadi, ninkii imaamka ah wooye, waa min qudamaai ataabiciin, min kibaari taabiciin baa lagu tiriya. Nabi Maxamed nolol buu ku soo gaadhay, laakiin muusan la kulmin. 60 sanuu qaadi ahaa, 60 caaman ayuu qaadi ahaa. Laga bilaabo khilaafadii Cumar ilaa wuxuu qaadi ahaa waa dambe Oo muxuu ahay reer Banu Umaya ay adduunka la wareegeen ayuu markaa ahaa, ayuu qaadi ahaa. Marka ragga qudaada ee muslimiinta marka aad loo mahdiyey ee caqliga badnaa ee cilmiga badnaa ee maamulka wanaagsanaa buu ku jiraa. Waa meelaha laga qaato laabudda inay istiqlaasho hay'at alqada. Hay'at alqada waa inay hay'a mustaqila tahay. Haddii hay'at alqadaa ay tahay hay'ad gacanta ay ugu jirto dowladda iyo maamulku oo waxay doonaan ay ka samaynhayaan, mar walba qaadi nacamlo ah oo koolbakisa oo yasmaan ah oo booliska iyo ninka gobernatooraha iyo ninka waaliga iyo ninka amiirka ah iyo askariga qoriga la gilgilahaya ay xukumaan bay yuu noqon hayaa. Qaadigu waa inuu noqday wadaaduhu leeyihiin qolyahan dambe ee mutaakhirinta hawsha ka hadla, ragga wale istiqlaal qada hawlahaasi moogtahay dhibka haddan haysta waxaa wax walba isbedelay. Markaasaa wax walba isbedelay, waxaan rabnaa inaan shareecada meel ka gelino oo wax nooga helo oo fooda la geliyo. Dhan walban isku bedelay, waxaana hadda isbedelin ma jiro. Xataa suugaanta iyo dhaqanka Soomaliga isbedelay. Waagi hore waxaa la danayn jiro, dadku ammaani jireen oo ninka lagu qiimeyn jiray ninka gabyaaga ee gabya wuxuu ahaa nin qiimo badan oo ummadda ninka u sarreeyo oo la xurmeeyo oo reerka ku faantamaan oo gole iyo fadhi iyo maxfilaba asaga laga xurmeeyo. Wixii hadda maxaa bedelay? Hees iyo fanaan, dadan wada slulahayo oo muqlaysan oo wada dhawaaqahayo oo waalan oo aadan garanayn oo dhaqan lahayn oon yaa adduunka la wareegayba. Dhan walbaynu u baaba'nay, diinna waynu u baaba'nay, dadnimana waa loo baaba'ay. Marka waxay ka qaataan in Shurayx Alqaadi iyo qudaad la mid ah oo fara badan dowladihii islaamka isbedelayay aysan faragelin ku samayn, wax faragelin aysan ku samayn. Marka qaadigu ilaa uu la yimaado maxduur sharci ah oo uu ku muto casilid iyo xilka qaadi uu ku muto, lama taaban karay leeyihin, liannu luc buu noqonayaa bayna alumaraa'i waasiyaasiyiin buu noqonaya, xugum ilaahay buuna ka turjumayaa, waana ninkii kala goyn lahaa ummadda khilaafkeeda nisaaceedi. Idan ninka noocaasa inuu maxduur sharci ah oo uu ku muto fasakh iyo casli uu yimaadaba mooye, waa inuu yahay rajul muxtarama oon ku ta'auraynin siyaasaadka isbedelkoodii iyo kala duwan iyo muxuu ahaay hiriirka isdhaafahaya siyaasadeed. Saasay dhahaan kolley, laakiin waxay u baahan tahay manciga noocaasa. Taa macnaheedu ma aha ma magacaabi karo dowladdu, ma aha macnaheedu oo ninka khaliifka dee dadki cayimaya oo asagaa dee xilka asagaa iskale, naa'ib buuna muslimiinta ka yahay. Xilkuna khaliifka keligii inuu qabta asal ahayd, laakiin likulli khaliifatin wuxuu u baahan yahay acwaan. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ka maarmi waaya in u helo garab. Qaala sanashudu cadudaka biakhiika lagu yidhi, asagaana codsaday, nabigu markii hore codsaday. Ayib, idan axadan acwaan iyo ansaar u baahnayn maj Nabi Maxamed baa ka maarmi waayey. Fal keliya fool ma maydho. Marka xilkii muslimiintu ay saar u doorteen buu nin walba ninuu amiir ka dhigo, ninuu imaam ka dhigo, ninuu qaadi ka dhigo. Laakiin baasha sida dadka kale loo casilo waa inuusan qaadigu noqonino nin madax bannaan. Ila hadhow amiirkii muslimiinta waxaa isqaban kara askari, amiirkii muslimiinta iyo haweeney baa isku dhici kara, yaa loo tagahayaa? Asaga waa inuu kala gooyo. Marka amiirka iyo haweeneydu waa u siman yihiin, waa inuu aragtida iyo xukumka u simo. Haddii laakiin qaadigu og yahay hadduu amiirka ku leexiyo runta u sheego aayadda qur'aanka u saara in markaaba kor loo tuuri oo la casili, yani wuu gergeridi oo hawlo badan, yani waa inuu yahay nin xor taliiq ah, shareecadu waxay u meerisana maraya, kana madax bannaan siyaasadda iyo howlaha noocaas ee ku saabsan bini aadamka ee raganimada ku saabsan iyo isku dhac. Sidaasoo noqotee Shurayx wuxuu soo qoray, fakataba ana Shurayxan, Ibraahim baa soo qoray haddii xadaanaa Shurayx wuxuu noo sheegay ana Caliyan wabna Mascuudin kaanaa inay ahaayeen Cali bn Abi Taalib Mascuud yaquulaani kuwa yidhaahda yuxarimu. Hadde waa shuyuukhdiisi khaaska ayd weeye, ma dhigi kartid Shurayx ma soo gaadhay Cali iyo Ibn Mascuud. Ayib, Abubakr Nabi Maxamed buu soo gaadhay. Kaanaa yaquulaani waxay odhan jireen yuxarimu. Midda kale Cali ibn Mascuudna waa kuufiyiin iyo ciraaqiyiin wey, asaguna ciraaqiyo kuufi buu ah, waa dad. Ayib, yuxarimu min aradaaci waa waagi dambe Cali, hadde waad garanaysaa. Yuxarimu min aradaaci nuugmada waxaa ka xaaraam yeelo qaliiluhu kiisa badan iyo caf kiisa yar iyo kiisa badanba. Yani labadaas saxaabi waxay qabeen haweeneyda haddaad nuugto qaliilan aw kaiiran inaad noqonayso maxram, magaye inaad noqonayso. Yuxarimu min aradaaci qaliiluhu wa kaiiruhu, kiisa badan iyo kiisa yarba waa ku xarimahaya. Wa kaana fii kitaabihi, waraaqduu soo qorayna waxaa ku qoran, wa kaana fii kitaabi Ibraahim, ana Abashacthaa Sulaym bn Aswad baa la yidhahdaa Almuxaaribiya xadaanaa wuxuu noo sheegay Ibraahim yidhi ana Caaishata xadatathu. Intan wuxuu ugu daray marka Ibrahim Nakhaci baa ugu daray xadiid kale. Horta Shurayx bal iga qabsada iyo saxaabadii Ibnu Mascuud iyo Cali, fuqahaau asaxaaba waalkuufiyiina waalciraaqiyiin, ayib, wa ahli lmadiinati min xaytu alasl. Ayib, waxaad ku darsantaa xadiid kalena iga qabsada marfuuca, mid mawquufana waa idin dhiibay, mid marfuucana iga qabsada. Wa kaana fi kitaabi Ibrahim waxaa ku qoraa ana Abashacthaa. Idan hadda Qataada xadidka muxuu ku warinayaa? Qaybta dambe mukaataba ku warinaya, mukaatabo wey huna, mukaataba la yidhahda. Wa kana fi kitaabi Ibrahim ana Abashacthaa almuxaaribiya wasmuhu Sulaym bn Alaswad xadathana ana Caaishata xadaathu ana nabiy lah sal slam kana yaquul: laa yuxarimu alkhatfatu walkhatfataan. Laa yuxarimu, wax ma xarima, alkhatfatu halka dafid iyo walkhatfataan. Ayib, laba gooroo ilmuhu intuu naaska ku bado afka geliy, haddana uu ka soo badana uu ku noqdo ka soo bado, wax ma xarimto. Waa in shan hawsha ay gaadho. Xadiidkuna Abu Yacla wariye bihada sanadi 4710, 4710. Abu Yacla ka dabaqa sarreeyaha dee Abaraani iyo Bayhaqi, marka asaga in loo tiriyo xadiidka maca Nisaa'i baa fiican. Akhbarana Hanaad bnu Sariy, Abu Sari Kufi, fi xadiiihi, warintii uu ka warinaya, can Abilaxwas Salam bn Sulaym Xanafi, yani wax inqitaca maha, Muslim baa ka fiican qaabka u wariyey. Qaala xadaana Hanaad bnu Sariy qaala xadaana Abulaxwas. Ayib, sidaas wey Salam bn Sulaym Xanafi, waana la mutaabiciyo, Thawri baa mutaabiceeyey iyo Shucbe iyo muxuu ahaaye Zaa'id bn Qudaama Athaqafi, intuba way raaceen, Abulaxwas bay la wariyeen cinda Axmed walbukhaari wa Muslim wabni Abi Shayba. Can Abilaxwas Salam bn Sulaym Xanafi can Ashcath ibn Abi Shacthaa can abiihi. Aabihi hadda waa Abushacthaa haddaynu soo marinay. Ayib, can abiihi, aabihi Abushacthana waa Jaabir bnu Yaziid, Jaabir ibnu Zayd, mise Jaabir bnu Yaziid baa saxaabiga ninkii taabician soo maraynay, Jaabir bnu Zayd Abushacthaa. Can Masruuqin Alajdac qaala qaalat Caaisha waxay radi allahu tacala: dakhala calaya rasuul allah, rasuulka ilahi baa ii soo galay, wa cindii rajulun qaacidun, asagoo nin fadhiya uu ila joogo. Fashtadda dalika calayhi, arrinkaasa nabiga ku adkaatay in xaaskiisi iyo gurigiisi nimuusan u idmin uu ku dhex arkay. Nabigu waa dhibsaday, waana khayradda iyo hinaaska iyo masayrkii loo baahnaa wey ee Ilaahayna jeclaa. Marka haddii dareen iyo riibe ay jirto, meel cidlaa inaad ka didaa la diidan yahay. Wa ra'aytu alghadaba, cadhadii baan arkay. Min xayu nadar baan ka hadlaynaa, min xayu alwaaqic ma aha. Cadhada noocaasee dareenka ku dhisan iyo hawl jirta waa la ogol yahay, laakiin ninka meesha fadhiya nin muriib ma yahay mise maya, waaqicay u laabanaysaa. Ayib, wa ra'aytu alghadaba, cadhaan dareemay tinoon arkay, fii wajhi nabiga wejigiis. Cadhada wax la arka mee, aaaarteeda la arkaa, aaaarteeda ayaa la arkaa. Waa qaacida usuulinta odhan jireen, haddii lafdiga iyo naska macnaha ku yimid aan sababka iyo daahirka si toosa loogu tiirin karin, waxaa loo tiiriyaa aathaartiisa ama asbaabtiisa. Shaygii musababkaa meesha yaallay xukumkii looma tiirin karo. Matalan marka baacidka xukumka keena ee dhaliya ama midhaha ka dhasha ee muxuu aathaarta ayaa loo tiiriya. Huna alghadab baa la sheegay, hadabkuna wax la arka maa, lakin maxaa la arkaa? Hadabka wax ka dhasha muuqaalkiisa, indho guduudan iyo weji isbedelay iyo muxuu ahaa xawlimada kacay iyo ruuxoo dhan baa isbedelaya. Wa ra'aytu alghadaba ay athara alghadabi fii wajhi, faqultu waxaan: ya rasul, rasuulka Ilaahayow, inahu akhii min alradaaca, waa walaalkayo xagga nuugmada ah. Faqaala nabig wuxu uhi: undurna, eegoo iska fiirsha, man ikhwaanukunna, walaalihiin kuwa yihiin. Man ikhwaanukunna riwaayadaasaa loo badan yahy. Aniga waxaa ii badan ii qoran maa akhawaatukunna, maa akhawaatukunna aan ii dhigan kitaabkayga baryahan hawlo kaluuba wadaaba. Ayib, maa ikhwaanukunna iyo man ikhwaanukunna fiican, laakiin ama man ikhwatukuna xataa waan yeelaynaa oo dhiba ma laha, way iska iyo roon tahay. Laakiin akhawaat haddii la yidhi marka oo la xarakeeye dumar bay isu bedelaysaa, waana dhib ma laho. Haddii xagga kale dhib ma laho, hadday gabdhihii xagga radaacada ay gabdho walaalaha noqdaan, wiilashii xagga radaacadana walaalaha bay noqonayaan. Macnaha guud waa dhib ma laha, lakiin lafdigaasa ashhar ah. Walaalihiin ka fiirsada. Wa maratan ukhraa, nabigu mar labaad wuxuu yihi: undurna, eega oo iska fiirsha, man ikhwaanukunna, walaalihiin kuwa yihiin, ama man akhawaatukunna min aradaac, xagga nuugmada. Faina alradaacata min almajaaca. Riwaayo kale cinda Albukhaari: fainama aradaacatu, nuugmadu waxay wax ka qabataa oo tartaa muctabarada ah, min almajaacati, gaajada xaggeeda. Bimacnaa nuugmada muctabarka ah waa nuugmada gaaja wax ka tarta ee ilmaha baahi ka haqabtirta ee ku filaata ee laf iyo lud iyo seedba ay ku korto. Ayib, sidaasu yay dheheen wadaaduhu. Marka alimaam Anasaa'i Wuxuu la socdaa, waxaad moodaa inuu la socda hee jumhuur Shaafici la socda, walxanaabila ayuu la socdaa, maadaama qadarka wax xarima uu kuu sheegay, uu ku bilaabay khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, masadii iyo masataankii iyo khadfadii iyo khadfataanki iyo imlaajadii imlaajitaankina meesha uu ka saaray. Ayib, tan dambe marka la marahayona wuxuu ku xoojinhayaa inay tahay nuugmada muctabarada, kullu nuugma ma ahe, waa nuugmada gaaja wax ka tarta. Xanafiyada iyo maalikiyada wadaado badan waxay leeyihiin nuugmada mutlaqa wey, sida labada saxaabi hore ay mareen, Ibnu Mascuud iyo Caliy bay mareeno, alradaaca qaliiluha wa kaiiruha waxbay xarimaysaa, cadad muxadadana malaha yidhahdeen. Waxay ku dhegeen xadiidkana u xoog badan, xadiid kale oo ka xoog badan horta ma jiro xaggan min xaytu sanad. Undurna man ikhwaanukuna fainama aradaacatu min almajaaca. Ayib, idan nuugmada halka mareed ka dheragtaa kugu filan bay leeyihiin, bas yakfi. Cadad 2 iyo 3 iyo 5 iyo 10 iyo ictibaar ma laha, halkaasay ku dhegeen. Waxay kaloo ka qaateen oo yidhaahdeen ridaaculkabiirna lama ogolo, maxaa yeelay caana haween ama caana dumar cidday baahi ka reebto ee wax u tarto waa ilmo yaroo sabi ah oo abaydin ah, laakiin nin weynoo agooraysa waxba uma tarto. Halkaana way ku dhegeen. Iyo itlaaqa qur-aanka, wa akhawaatukum min alradaaca wa ummahaatukum alatii ardacnakum, idan nuujiyey qur-aanku wuu itlaaqay. Iyo wa akhawaatukum min alradaaca la yidhi, walaayihin xagga nuugmada iyo haweenkeeda nuujiyaa idanka xaaraam ah. Cadad lama sheegin oo lama qaydin oo lama dabrin. Idan axaadiitan wax dabartayna muran badan bay ka keeneen, muran badan bay geliyeen. Labanulfaxli, hawsha hadda gudubtaye, waxaynu soo maray walaalkaad naas wada nuugteen in gabadhiisu aad u tahay adeero ay xaaraam kaa tahay fii qisati binti Xamsata wa nabiy llahi Maxamed alayh salatu slam. Haddana waxay maraynaa in nabigu uu sallimahayo ruuxaad naas wada nuugteenna in walaalkaa yahay, walaalkaa yahay ee wuxuu un ka fiirsada. Ee nabigu ma diidan asalkii, wuxuu yidhi nuugmada hubsada, nuugmada hubsada, inay mid baahi ruuxa ka tirtay tana hala hubsado. Waxaa hadda hadhay islaantii aad naaskeeda nuugtay, ninkii qabay muxuu kuu yahay? Aabbuu kuu yahay ninkii qabay. Idan waa hada ra'yu jumhuur ahlicilm, niman baa ka dagaalama Nasaa-i marka jumhuurta la socda. Labanulfaxli, qoodhka caanihiisii. Alfaxlu huwa dakaru min alxayawaan, labka noolo walba labkiisa faxl la yidhahdaa. Akhbarana Haaruun bn Cabdillahi alxamaal qala xadana Macnu Ciisa alqazaz qala xadana Malik bn Anas can Cabdillahi bn Abi Bakr can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rasul sal slam kaana cindaha, Nabi Maxamed baa la joogay gabadha Caaisha ah, wa annaha samicad waxay maqashay rajulan yasta'dinu, nin bay maqashay idan dalbahaya, idan weydiisanaya fii beyti Xafsa. Nin hadalkiibay maqashay guryaha la saara isku dhawaayay ummahat lmuminiin. Markaasay tiri nabi allow, faqaala Caaisha waxay tihi, qaala Caaisha waxay tihi, faqultu waxaan idhi yaa rasul la, hada rajulun wey yasta'dinu fii beytik, nin baa gurigaadii ile ma soo gala oo idan dalbahaye, muxuu ahaa? Faqaala rasuulu lah sal slam uraahu, nabigu waxaan u malayn buui hadalkaas codkaasi fulaanan inuu yahay, hebel inuu yahay, licammi Xafsata min aradacu nabigu u jeedaa Xafsa adeerkeedu xagga nuugmada ah, Xafsa aabbaheedoo Cumara nimay naas wada nuugeen yuu u cod eg yahay buu ihi ninkaas hadlahaya. Qaala Caaisha waxay tidhi faqultu waxaan idhi low kaana fulaanun xaya, nabi allow hebel hadduu noolaan lahaa, licammiha min aradaaci u jeedaa, nin adeerkeed noqon lahaa xagga nuugmada oo aabbaheed Abubakar naaska la nuugay, dakhala calaya ma ii soo geli lahaa nabi allow, yacni adoo maqan ma ii soo geli lahaa oo intuu idin dalba guriga ma iman lahaa oo ma ila khalwoon karaa oo maxram iyo ma yahay, mageye ma yahay walaalka iyo aabbaha iyo adeerkay oo kale ah miyuu noqon lahaa? Faqaala rasulku wuxuu yihi ina aradaacata tuxarimu maa yaxrumu min alwilaada, nuugmadu waxay mancidaa oo magayaan ka dhigtaa maa yaxrumu min alwilaada, dhalmada iyo nasabka iyo dhalashada wixii ku xaaraam noqda. Hawshaasi nabigu halkaasuu ku gabay, way baashu fogaatayba, iska daa naasu nuugtay islaanta caanaha lahayd iska daaye, caanaha sababkiisii baa yaa muxarim ah. Ila islaanta nin baa muxuu ahaayey u ilmo dhashay oo caanaha nin baa iskale. Ayib, bimacnaa sabab buu ka yahay taxriimka. Waxa keena muxuu ah? Waa nuugmada iyo caanaha. Caanuhuna sababka keena waa maxay? Waa laba axad oo isu tegay oo meesha uur Ilaahay ka keenay, kadibna islaantu ay ku irmaanaatay. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qala akhbarna Cabdirazaq qala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qala akhbarna Caطaa ibn Abi Rabaxin can Curwata ana Caaisha radi allahu tacala canha akhbarad waxay u sheegtay qaalat jaaa cammi, adeerkay baa yimid, Abuljacdi ahaa.
Waa kunyadii Aflax. Aflax kunyadiisibaa Abuljacdi la yidhahdaa, oo min aradaacati nugmada iga adeer ahaa. Faradadtu, markaasaan celiyey, waa intaas xukumka ogaanin. Qaala, wuxuu yidhi raawigii, wa qaala Hishaam, wa qaala Hishaam. Hishaam waxaa odhan karaan, wa qaala Hishaam odhan karaa, waa Cabdirazaaq wuu odhan karaa. Ama Ibnu Jurayj way siman yihiin iyo Hishaam. Ayib, wuuse odhan karaa. Bal fiiriya shaarixu qaaladaa ninka wata inuu yahay Ibnu Jurayjiyo inuu Cabdirazaaq yahay. Waxaa dhici karta inuu Nasaa'i riwaayadaha dambe inoo iman doonto uu soo goynhayo. Wa qaala Hishaam ibni Curwa wuxuu yidhi: huwa Abulqucays. Abuljacdigu waa kunyo labaad oo uu leeyahay Abulqucays. Saxna ma ah, waa khata'un cinda almuxadisiina wanuqaad, waa khata cinda almuxadisiina wanuqaad, lianna Abulqucays waa odaygii islaanta qaba ee caanaha lahaa. Abuljacdina ama Aflaxna waa adeerkii, cafan, walaalkii weeye, oo Abulqucays walaalkii weeye. Fajaءa rasul rasuulka ilahi ban sal slam, faahbartuhu, waan u sheegay tiri. Faqaala rasul nabig wuxuu ihi: idan lahu, idan, idanii lahu, cafwan, u idan, ha kuu soo gala, adeerkaa weeye. Akhbaranaa Cabdulwaarith ibn Cabdisamad. Labanulfaxli marka hadda way ka tagtay oo waxay maraysaa labanulfaxli ta'hiirkiisi, xataa in asaga aabbaha noqdee walaalihiina ay adeerayaasha yihiin. Ayib, oo asaga awowgiina aabbihiin oo awowgaa noqonayo, hawshu tagtay. Akhbarana Cabdulwaarith bn Cabdisamad bn Cabdilwaarith Al-Canbari qaala xadaanii abi, aabihiina hadda waa Cabdisamad Cabdilwaarith, can Ayuuba baa ani ii dhigan. Tuxfat lashraafka Mizi iyo Asunan Alkubra linasa'i waxaa ku yimid xadaanii abi qaala xadaanii abi, yani saasaana sax ah. Tuxfahana sidaasaa ku yaalla. Meesha waxaa idinka go'an jadki baa idinka go'an, iska saxa ragga ilamadkaa iska saxeen. Bimacnaa waxaa weeye xadaana Cabdulwaarith bn Cabdisamad ibni Cabdilwaarith Al-Canbari, waa wiilkii la dhalay. Qaala xadaanii abi, aabbihi oo Cabdisamad bn Cabdilwaarith ah. Qaala xadaanii abi oo ah Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari ah oo awowgii ah. Waa marka Cabdulwaarith oo yidhi xadaanii abi can jaddi. Can jaddi baa idin dhega idinka, saasaa fiican. Ninkaan jad u qorayn maxaa kuu qoran, Sheekh Mahad? Anaad ilama tahay miya? Jaddi ninkay u qoranta waa fiican yahay, sax weeye. Ninkay u qoran tahay xadaanii Cabdulwaarith ibn Cabdisamad Cabdilwaarith xadaanii abi can jaddi, ninkay u qoran tahay waa saxan yahay leanno, laakiin Alkubra waxaa ku yimid xadaanii abi baa ku yimid, saasaana ka fiican in la tasriixiyo. Ayib, can Ayuba ibn Kaysaan Asakhtiyaani can Wahb bni Kaysaan can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha ana akhaa Abilqucays, Abilqucays walaalkii oo Abuljacdi ah ama Aflax ah magac ahaan, istadana calaa Caaishatu, idan weydiistay bacda aayati alxijaab, aayaddii xijaabka intay soo degtay kadib. Faabad, way diidda Caaisha, an ta'dana lahu, inay idantoy u fasaxdo guriga inuu soo galo. Fadukira dalika linabiyi, nabigaa loo sheego, ayadaa u sheegta ama odayg baa u dacwooday. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: i'danii lahu fainahu camuki, u idan, waa adeerkaaye. Faqultu, waxaan ku yidhi: inamaa ardacatni almar'atu walam turdicni arajulu. Nabi Allow, haweeney baa aniga nuujisaye, ninkan walaalkii waxba ima nuujinin. Haweeney baa inuujisay anige, ninkan Abulqacays ah ee islaanta qabay naas laga nuugana mala, anugu ma nuugin. Yani waa su'aalaan meesha oolin, waa ictiraad aan meesha oolinoo muxuu ahay khata'a wey. Inaan dumar un la nuugo, rag la nabigu miyay ka qarsoon tahay? Yani su'aalaan jirin haddaad keento, canaan baa ka imanaysa. Marka dambe nabigu waa canaan doonaa, wuxuu odhan doonaa: idani lahu taribad yadaaki, taribad yamiinuki. Canaan weeye. Maxaa le waa shay iska daruuriyaad weeye. Haddii waa adeerka in ay tahay walaalkiiba aabbaha ah oo islaanta si nuugtay, asaguna saasuu adeerka ku yahay, waa iska caddahay. Ma rag baa la nuuga? Waa yahay, macaanay leeyihiin. Ayib, faqultu waxaa nabi Allow, inamaa ardacatni almar'atu, haweeneyda baa inuujisay anugu, walam yurdicnii, ima nuujin, alrajulu, ninkii ima nuujin, bimacnaa Abulqacays ima nuujin oo islaanta ninkii qabay ah. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: inahu camuki, adeerkaa warka joojiye, falyalij calayki, ha kuu soo galo, ha kuu soo galo oo waa maxram magayaankaa weeye. Ayib, walaalaha iyo adeerayaasheeda nasabkuu la mid yahay, wuxuu kala mid yahay xagga maxramiyada, khalwada buu kala mid yahay. Ayib, xagga dhaxalka iyo nafaqada kaga mid ma aha. Ayib, taxriim buu nabigu ka hadlay iyo xuquuq kale kama hadlo. Yacni waa masaa'ilka dhanna iska waafaqa, dhanna ku kala taga. Ridaacadu hooyada min aradaaca kuguma laha biriga ay kugu leedahay hooyada ku dhashay, bimacnaa biilkeedu waajib kuguma aha. Hadday dhimatay dhexli mayso dad aad ka soo hadha adugu.
Hadday muxuu ahaayey adugu dhimato iyadu dad ka soo dhan kuma dhaxlayso. Marka hawlahaas way ku kala tegahayaan. Waxa hadda iska mid waa maxay? Waa maxramiyadda, inay maxram kuu tahay, adna aad u tahay, la khalwoon karto, la safri karto, aadan geyaynin, aadan guursan karin, aydan isku guursan karin. Mashruucaas wey mashruuc. Akhbarana Haaruun
Mausan tilmaamay shaarixu qaalada
qaalada cidda wata muusan sheegin.
kitaabka matniga haysan dariiqa Muslim wuxuu leeyahay qaala Cabdirasaaq qaala Sheekh.
Saan bay u eg tahay. Marka xaggee ku qabanhaya?
Wuxuu ku qabanayaa xadiidka
Ka soo socdaa
kan aad akrinaysa laftigiisa.
Cabdirazaaq un baa noqon karaa. Ayb, akhbarana Haarun Cabdillah alxamaal qala xadana macn Ciisa alqazaz qala xadana Malik bn Anas can ibni Shihaab الzuhri can Curwata can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: kaana Aflaxu, Aflax wuxuu ahaa akhuu Abilqays, akhuu Abilqucays, Abilqucays walaalkiibuu ahaa. Macnaa riwaayadana saxan. Kaana wuxuu Aflax oo akhu Abilqucays ah, Abilqucays walaalkii ahaa, wuxuu ahaa yasta'dinu kii idan weydiistay tiri calaya dushay, wahwa cami min aradaca, waana adeerkay xagga nugmada. Fa abaytu, waan diiday, an aadana lahu, xataa inaan u idmaan diiday, xataa jaءa rasuul ullah, ilaa uu rasuulka Ilaahay yimid. Faahbartu, waxaan u sheegay arrinka asaga. Faqaala, wuxuu yidhi: I'danii lahu, u idan, fainahu camuki, adeerkaa weeye. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: wadalika bacda an nazla alxijaabu, intuu xijaabku soo degay bay. Xadiidku marka waxaa ku jira gabdhaha muslimaadka inay fiidhoonaadaan oo digtoonaadaan oo is ilaaliyaan oo nin walba maxramiyad iyo u sheegta dhaliyo aysan ku degdegin ilaa ay hubsan hayaan hawsha ayada ah. Adee walaalaan nahay oo adeer baan ku ahay oo muxuu ahaay abti baan ku hayso, ima taqaanin, iga fur albaabkaan ku idhi. Hawlahaas in laga fiirsado ilaa hawsha u sugnaato yani waa loo baahan yahay. Nabigu ma caanan Caaisho ilaa ay ka dooday qadiyadii, laakiin markuu hore u sheegay muusan ku adkaynin. Laakiin markay war soo celisay tiri dood baan ka qabaayo, anugu waxaa ii nuujisay haweenaya, ma nin baa naaskiisa nuugay, buu nabigu canaantay. Xukunku laguu sheegay maxay tahay? Ma rag baa la nuugaa? Akhbarana Cabduljabaar ibn Calaa can Sufyaan ibni Cuyaynata can الZuhriyi wa Hishaam bni Curwata, waa isku cadfan Zuhri iyo Hishaam, can Curwata can Caaisha radi allahu tacala qaalat: ista'dana calaya cammi. Wadaadda yar baa masaladan khilaafsan, labanulfaxli inuu muxarim yahay oo taxriimku u gudbahayo xataa ninkii iyo walaalihii u gudbahayo. Xanafiyada ka dooda iyo jamaaca min alkuufiyiin baa diidan. Ayib, laakiin ra'yu jumhuur ahlicilmi waa sida xadiidku uu tilmaamayo. Can Caaisha radi allahu qala waxay tii: istadana calaya cami Aflaxu, adeerkii Aflax baa iga idan dalbay inuu guriga soo galo bacdamaa nazla alxijaabu, aayaat lxijab inta la soo dejiye kadib. Falam aadan lahu, maanan fasixin. Faaataanii nabiyu, nabigaa ii yimid, fasa'altu, waan weydiiyey. Faqaala, wuxuu ihi: i'danii lahu, u idan, fainahu camuki, adeerkaa weeye. Qultu, waxaan ya rasuul Allah, inamaa ardacatni almar'atu walam yurdicni arajulu. Waa kalaam khaarij weeye, kalaam khaarij can maxal nizac. Ayib, qaala nabigu wuxuu ihi: i'danii lahu, u idan, taribad yamiinuki, gacantaada ha caro dhacdee ama ha dhul dhacdee, fa inahu camuki, adeerkaa weeye. Ayib, Caaisha inay kor u fikirtaad rabeen inay hawshaa soo celisa ma ahayn. Marmar baa adoo nin badis oo meel faqiiha yaa waxaan lagu leexanin baad ku leexan mararka qaarkood. Ayib, ra'yigii bani aadamku hadiyo goor leebel sare ma marahayo. Akhbarana Aburabiic, akhbarana Rabic bn Sulayman bn Daawuud Aljiiziyu qaala xadaثna Abulaswad wasmuhu Nadr ibn Cabdiljabaar, wasmuhu Nadr ibn Cabdiljabaar Almuraadi, wa Isxaaqu ibni Bakrin Almisri. Yani Abulaswad iyo Isxaaq baa isku cadfan ama isku laran waxaa tidhahdaba. Qaala, waxay yidhaahdeen: xadaثana Bakr ibn Mudar Almisri, oo de waalidkii Isxaaq, Isxaaq aabihii wey Bakr, can Jacfar bni Rabiicata Abu Shuraxbiil Almisri, masaariba meesha iskugu tagtay, can Ciraaq ibni Malik Alghifaari can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: jaءa, waxaa yimid Aflaxu, Aflax baa yimid, akhuu Abilqucays, Abilqucays walaalkii ahaa, yastadinu, asagoo idan doonaya. Faqultu, waxaan ku yidhi: laa aadanu lahu, u idmi mahayaan idhi bay tiri. Ruuxii albaabka furaya baan saa ula hadlay. Ama waa tajriid ama waa intiqaal min alkhitaab mxuu ahay ila alghayba loo guuray aw alghiyaab. Xataa astadina, ilaan idan weydiiyo nabiy allah nabig sal slam. Falama jaءa nabiy llahi qultu, waxaan ihi lahu: jaءa Aflaxu, nabi Allah Aflax yimid, akhu Abilqucays, Qucays walaalkii ahaa, yastadinu, isagoo idan dalbahay. Faabaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u fasaxo guriga inuu soo galo. Faqaala nabig wuxuu ihi: i'danii lahu, u idan, fainahu camuki, adeerkaa wey, min aradaca loo jeeda. Qultu, waxaan idhi: inamaa ardacatnii imra'atu Abilqucays, Abilqucays xaaskiisii baa i nuujisay, walam yurdicni arajulu, rajulku ima nuujinin. Qaala: i'danii lahu fainahu camuki, u idan, Waa adeerkaayo. Axaadiitan xadiis la mid ah Ibn Cabdil wuxuu u daliishadaa in ay diin tahay, sawaabna tahay munaadarada iyo jidaalka bayna alkibaari waasigaar, wadaadka yar ee hadda soo kacay iyo xerowga safiina hadda laqaysta iyo ninka gaamuray micidu sooraanka tahay ee baasha ku jabtayba, in markay niqaashayaan maxalu nisaacu ay isku mid yihiin buu u daliishadaa. Shekhu Islam baa ka fiican oo isagu qaacidu ka dhigay, wuxuu yidhahdaa: waalculamaau akifaau fi masaa'il alnizac. Culummadu waa isku kuf masaa'ilka nisaaca ah. Waxaad arkaysaa Abu Cabdiraxmaan Asulami iyo Abu Cabdiraxmaan, muxuu ahay, Abu Salm Cabdiraxman bin Cawf Azuhri, Ibn Cabaas iyo saxaaba niqaashiisa. Niqaash kulul baa maalin dhex maray Ibn Cabaas iyo Abu Salm Cabdiraxmaan. Abu Hurayra goob fadhi ahaa. Markaasaa la Abu Hurayra, labadan wadaad keebaad u garnaqaysaa? Abu Cabdiraxmaan waa arday taabici ah, saxaabigana waa saxaabi weyne min fuqaha Ibn Cabaas ah. Abu Hurayra yaad la socotaa? Ana maca ibna akhi buuri. Ra'yigaas waxaa la isku qabtay galmada, iltiqaa'u alkhitaanayn maca cadami alinzaal ma waajibiyaa gusli mise maya? Haweeney hadaad u galmooto adoon biyo kaa imanin, qabiis ma kugu waajibi mise maya? Ibn Cabaas wuxuu yihi qabiis ma waajibahayo. Abu Cabdiraxmaan wuxuu ihi, Abu Salm Cabdiraxman ibn Cawf Azur wuxuu yihi qabiis baa waajibaya. Abu Hurayra warran baa le, inaga Muwatta meel kuso marid garanaysa maan filaya. Markaasuu yidhi ana maca ibni akhi, laakiin hawshu xakan bay u baahan tahay. Mas'aladan waxaa u yaqaana buri ummahaat lmu'miniin, bal ha loo fariintoon Umu Salama noogu dhaweyday loo diro. Umu Salama loo tegey, waxaa laba wadaad baa garramay, masaladaas isku hayaan, nabiga hawlihiisa idinkaa la socdo oo dumarka nabiga ahay hawshaa ka warrama. Kaasay ka sii daysay gartii, waxay raacday Abu Salama raacday. Ibn Cabaasna waa laga galay, wuu ka noqday waagii dambe. Marka masaa'ilka markuu ka hadlay wuxuu leeyahay culummadu muslimiintu waxaa dhaqan u ahayd hadda kibirku batay mooye oo santaagu soo kordhay oo diinka laga tegay mooye, wiilka yar ee kayrabka hadda soo kaca iyo ee gurboodka iyo ninka weyne muxuu ahaay odayga inay siman yihiin masaa'ilka, wa inama alcibratu addaliilu walxujatu. Waxaa ka daray muxuu ahaa Abu Sulaymaan, muxuu ahaayey Najmudiin Atuufi, wuxuu yidhi iska daa wadaade, Ilaahay iyo uunkiisaa garrami buuri. Waxaa meesha ku jira bay Ilahay khalqiisu inay garrami karaan. Wuxuu soo daayey aayadihii Suurat Albaqara ee malaa'igtii Ilaahay, atajcalu fiiha man yufsidu buu sii daayey, niqaashkii dhex maray Ilaahay iyo malaa'igtiisii. Wuxuu keenay marka dambe Ibraahim iyo Ilaahay, falama dahaba can Ibraahima arawxu wa jaa'at lbushra he yujaadiluna fii qowmi Luut. Ilahayna waa ku ammaanay weli, waxaa ina Ibraahiima baa daba taalla. Marka wuxuu leeyahay masaladu waxay u baahan ku xidhan tahay xujada iyo daliilka bay ku xidhan tahay, la eegi mahayo munaadirka iyo munaadarka ee waxaan la eegayaa xujada. Laakiin hadda waxaa weye war naga fadhiiso adugu, sidaaduba haddaad soo ruclaysay, war daliilka fiiriya maya. Soomaalina uun burhkaasay uun qaadahayana waa qoys degdego weeyo, wax ma sugaano ma fiiriyaan sidaduba. Maxaa la isku hayaaba dhihi maayaan, seeba horta ninkan yarka ah uu odayga u laaci karaa bay ka bilaabahaya. War baashu laacid ma ahee, waxaa weeye daliil baa la isku haya, horta bal dhegayso oo garta barta horta qaad. Almuhim, baabu ridaaci alkabiir. Ridaaci alkabiir, ruuxa weyn nuujintiisi. Nasaa-i wuxuu la socdaad moodaa jamaacadii yarayd buu taageeraya, imaam madax jumhuurta wuu ka dhaqaaqay hadda. Ridaacu lkabiir dad yar baa qaba. Umuna Caaisha radi allahu tacaala canha, xadiidkaa hore wuxuu ku yahay horta aanan ka dhaqaaqayna xuja mulzima khaaniqa lilxanafiya. Xanafiye waxay qabeen oy qabaan in xanafiyadu waxay la socdaan in, cafwan, waxaan rabaa maalikiyada iyo bacd alxanafiya, bacd almaalikiya wa bacd alxanafiya kulligood waxay qabaan, oo weliba rag waaweyn aima waxay qabaan in ridaa muxuu ahaa laban alfaxli uusan mu'athir ahayn. Kooxdoodaas marka waxaa la yidhi Caaisho laba qowl baa ka sugan. Xadiidka ay warisana waynu haynaa, ayadoo xadiidka ay warisay khilaaftayna waa la hayo. Maalik baa wariyey baa la yidhi fii axaadiiihi, iyo muxuu ahaaye Abu Cubayd fii kitaabi nikaax, Saciid Mansuur fii sunanihi, in waagi dambe Caaisha ay fatwoon jirtay min xaysu alfatwa labanu lfaxli laa yuxarim, wa riwaayatu waa maxay? Labanu lfaxli yuxarim. Qaacidat alxanafiyana waxaa weeye raawigu hadduu khilaafo riwaayadiisii, alcibratu bima ra'aahu laa bima rawaahu, alcibratu bira'yihi laa biriwaayatihi. Maxaad ka dhahdeen baa le xadiidkan Caaisho keliyeed baa warisa, ayadii baana khilaaftay. Maxaad jumhuurta u raacdeen badankiin iyo muxaqiqiintiinu oo u tirahdeen laban lfaxli yuxarim maca khilaafi araawi liriwaayatihi? Haddii xadiidku dariiq kale yeelan lahaa oy saxaabo kale warin lahaayeen waad u baxsan lahaydeen, laakiin Caaisha ma dhaafaa la yidhi.
Wa khaalafat maca dalika. Haye, xaafidku wuxuu yihi wahwa ilzaamun qawiyun, wax lagaga jawaaba aan lahayn. Waa runtii hawsha adag waa adag tahay, hawl culus wey. Ayib, ridaacu lkabiir adugu Caaisha qabta. Umu Salama radi allahu tacaala canha fii Sunan Abi Daud markaynu marayna waa garanaysaane, waxay tiri ummahaat lmuminiin haddaan nahay Caaisha un baana khilaaftay, axad kaloona khilaafay ma jiro. Idlaaqaas dad badan baa ku khaldamay, khata weeye idlaaqaasi, aqlab bay u jeedaay. Xafsaa la mid ahayd oo taageersanayd. Xafsa bintu Cumar bn Khataab waxay qabtay ridaacu lkabiiri yuxarim ka ridaaci sagiir. Caaishaa qabtay, iyadu fatwoon jirtay oo ku dhaqmi jirtay weliba, oo markay u baahato xertii arday wax baraysay ama nin qaraaba ah gurigu ka maarmi waayo, gabdhihii walaalaheed ahaa ama walaalaheed gabdhahay dhaleen ayay dhihi jirtay nuujiya, nuujiya Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi iyo ayib caruurtoodii ama Asma iyo carruurteedii haddii. Marka saasaa waxay u noqonaysaa eedooyin, barhna eedday u noqon, barhna habaryar bay u noqonaysaa. Saasay markay ugu imaan jireenoo guriga maxram ooga dhigi jirtay. Caaisha halkaasay qabtay. Caaisha waxaa Xafse xadiidkeeda waxaa wariyay alimaam Atabari fi Tahdiib alaathaar bisanadin saxiixin kama qaala alxaafid ibn Xajar, mujalladka sagaalaad 149, mujalladka sagaal 149. Wuxuu yihi Xafsa in iyaduna sidaa qabtay waxaa isnaadiyey Alطabariyu fi Tahdiib alaathaar fii musnadi Cali bni Abi Taalibin, wahwa wuxuu yihi biisnaadihi asaxiix, sanad saxiixu ku wariyaa buuri. Waxaa sidoo kale qabay Cabdillah bni Zubayr, waxaa qabay Qaasim bni Muxamed, Curwat bni Zubayr, Cataa ibn Rabaax, Leyt bnu Sacad, Ibn Almawaaz Almalikiy, Ibn Xasm, Ibnu Taymiya Alqayim, Shawkani iyo yamaniyiinta mujtahidiinta ah ii sheeg muxuu ahaaye Salix Mahdi Almaqbuli iyo Sancaani iyo raggaaso dhan sidaasay qabaan. Halkaasay ku tageen wadaadahaas. Nasaa'i marka wuxuu ku jiraa waa in lagu tiriyo he wadaadahana ku jira isaguna. Akhbarana Yunus Cabdillah Sancaani qala xadana ibn Wahbin qaala akhbaranii Makhramatu bnu Bukayr can abiihi Bukayr bn Cabdillah Alashaj qaala samictu Xumayd bnu Naafic Alansaari yaquulu samictu Zaynaba binta Abi Salamatan maqlay taquulu ayadoo leh samictu Caaishata zawja nabi sal slam, yani samictu waxaan maqlay Caaisha zawja nabi taquul iyadoo leh jaa'at Sahlatu bintu Suhayl, Sahlaa timid bintu Suhayl ibni Camrin Alcaamiriy. Suhayl ibni Camrin wadaadkii waagi dambe islaami jiray, sulx Xudaybiya nabiga ninka la feermaysta isagoo mushriga, wadaadkiibaa dhalay ayadu, laakiin gabadh muhaajiriin min almuhaajiraat aluulaa bay ahayd oo xataa xabasho u jiratay, rag badan bay isu soo martay. Faqaalat gabadha waxay tii ya rasuulka ilaahayow, inii la araa waxaan arkahayaa on dareemayaa fii wajhi Abi Xudayfata, ninkeedii dambe weeye, wejigiisa waxaan ka dareemaya ama ku arkaa min dukhuuli Saalimin, Saalim soo gelidiisa calaya ii soo galo yaan ku arkaabay tiri, karaahiyaan ku arkaa, kohsi baan ku arkaa, dhibsi baan ku arkaa. Saalimna waa min muxuu ahay, muxuu lagu tiriyaa min kibaari saxaaba lagu tiriyaa xagga idraagga la kulanka, xagga da'da waa laga weynaa oo nin yar buu ahaa, laakiin xagga idraagga almuhaajiriin aluwal buu ahaa. Markii la soo jirooday intaan Madiine la gelin, Quba ninkii ku dujin jiray Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii ayuu ahaa. Qur-aankana nin aad u yaqaanu ah, nabiguna wuu jeclaa sal slam, aad buu u jeclaa. Wuxuuna ku shahiiday dagaalkii Yamaama ayuu shahiiday. Ayib, asaga iyo mawlihiisiiba waa israaceen, Abu Xudayfiya asagubu dagaalkaasi ku shahiiday. Qaala rasul sal slam ardiciihi nuuji, ardiciihi nuuji buu yihi. Qultu waxaan idhi inahu laduu lixyatin, nabi allow garh buu leeyahy, nin weynoo garh la weeye. Haddii miyuusan nabigu ogeyn, waa su'aasha Caaishoo kale, inamaa ardacatni almar'atu walam yurdicni arajulu oo kale. Waa saxaabigu, waa nabigu saxaabadiisii khaaskahayd, waa muhaajiriintii, waa ragguu nabigu ku farxi jiray ee odhan jiray alxamdu lilahi aladi jacala fii ummatii mila hada. Ayib, marka wuu ogyahay nabigu inuu lixyo yahay, laakiin waxay leeyahay bar nabigu waa bini aadame ama uun yar hafay oo wax yar hilmaamay, nabigu xusuusi. Gabadha way yaabtay. Faqaala nabigu wuxuu ihi ardiciihi nuuji, yadhab waxaa tegahaya maa fii wajhi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa wejigiisa waxa saaran ee karaahiya ka hoose baa tegi doona iyo masayre, nuuji. Qaala waxay tiri wallahi allaan ku cafwan awhada. Qaala wallahi allaan ku dhartay maa caraftu maanan garanin bay karaahadii fii wajhi Abi Xudayfata bacdu, wejiga Abi Xudayfa mar dambe kuma arag bay ka hoosay markaan nuujiyey ka daadee, ay bacda alirdaac, markay nuujisay kadib maysan ku arag wax ay markaa dhibsato oo dhaqan bay ulahayn carabtu. Haddee islaama way yaqaaneen maxramiyaa ku sugnaan, ruuxu waa isbedeli, waa hooyada, adigu xataa dareenka damaaciga kaa tegay, hooyada damaaci dumar kaa qaban mahaya si walbood markaasi aad u aafaysan tahay, inkastoo dhici karta hadii banaadamku iskunguri ma ahayn, dadka qaarkood bayba laga arko. Saa darteed Soomaalidu nin hooyadii wax ka day ama walaashii iyo gabadhiisi iyo markiisi hore oo garacaabay dhahaan, markiisi hore wicil ahaa horgurbu ahaa, dib ha loo baaro nasabkiisa, ha la fiiriyo bay kuleeyihinoo balaayay sii daynayaan.
Marka bal hawshaa Soomaalida dib ha loo fiiriya laftirkeedu waa hawl khatar. Akhbaranaa Cabdullahi bni Muxamed bn Cabdiraxmaan Azuhriy qaala xadaana. Intaynan ka tegin masaladan aanu sii gudagelin dhammaynay, aanu khulaasayna ridaculka masala dhib badan wey. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan xadiian axaadiitan baabkan ku saabsan laba wej bay kaga jawaabahayaan. Waxay leeyiin imaa mansuukhun wa imaa khusuusun. Xadiidkan bay dhaheen waa xadiid mansuukha bidaliil. Waagi hore hawsha ay bilowga ahayd ee Saalim mawla Abi Xudayfa uu reerka la noolaa ee cidhiidhigu jiray, xaalad horay ahayd. Axaadiisan dambena Abu Hureyra warinhayo oo Caaisha warinayso oo axaadiis dambe weeye. Marka axaadiistu way axaadiista dambaa marka nasakhaysa, asaguna waa mansuukh bay leeyihiin. Waxaa lagu baabiyoo layidhi annashu laa yahbutu bilixtimaal. Wax taariikhoo muxadadoo mucayan lahaya ma jirto. Mar haddaan taarikh mucayana lahayninna naskhi meesha ma yimaado. Midda labaad waxaa la yidhi horta shardu annaskhi wa altacaarud watanaafi. Shardu tacaarud waxaa shardu naskhi cafwan wa altanaafi. Ridaacu lkabiir iyo ridaacu sagiir isma bushiyahayaan, ismana baabi'in hayaan. Marka xaggee iskaga hor iman? Axaadiista tiri ridaacu waa maa duuna alxawleyn wixii ah, 2 sana wixii ah, waa waxay ilmuhu intuu yar yahayna hal xadiid kama asixin bay yidhahdeen. Hadduu asaxayna waxay yidhaahdeen waxaan leenahay waa sida badan ee aqlabka ah. Nabigu aqlab buu ka hadlay. Nuugma goormay dhacda inta badan? Ilmuhu intuu yar yahay, abaydin yahay buu ay dhacdaa. Aqlab buu ka hadlay iyo sida badan, ama hal xadiidba kama asixin. Naskhuna maba jiro, naskhi way baabi'iyeen, waana garle. Xaafidku ka niqaasho waa gar leeyihiin, naskhi meesha ma yaal. Fatxulbaariga mujalladka haddaan kuu sheegay, mujalladkii sagaalaad, saxda 149 ilaa aakhiri ka fiiri. Baxdi dheer baa ku jira qiimo badan oo khulaasa. Maxaa kuu soo haray? Waxay dhaheen wadaaddan, waxay dhaheen waa makhsuus, waa khusuus. Hawshan waxay khusaysaa Saalim mawla Abi Xudayfata iyo qoyskiisii, Sahla bintu Suhayl iyo Abu Xudayfa, hawl khusaysa wey, waa hawl khaas ah. Xukunku mana tallaabayo, ay xukunku ma dhaafahaya sababkiisii, bimacnaa waa xaaladdu ku yimid. Alxukmu alxadiiu laa yatacadda aslahu, xaaladaasay khaas ku tahay. Waana ra'yigii ummaatulmu'miniin u badnaayeen, muxuu Umu Salame iyo ummaadka inuu badnaayeen, jumhuurtuna ay qabto. Labadaa wej bay ku baabi'iyaan, labadaa wej ayay ku baabi'iyaan. Waxay kaloo yidhaahdeen say u dhacaysaa marka kabiir, nin weyn in la nuujiyo say ku dhacaysa? Nin weyn waa ajnabi. Gabadhii muslimiin naaskeeda intay bannayso inuu ninku nuugana waxaa weye waxaan bannaanayn oo suuragal ahayn, waa wax foolxun wey, wax la qadan karana maaha. Wadaadda waxay yidhahdeen hawsha qaba ama u qiilbixiya, waxay yidhahdeen ridaaculkabiirka qaba ama u qiilbixiya, waxay yidhaahdeen waa loo lisi, intii loo lisaa yaa lihi bal intan ka laac, haddana berri ba haddana loo lisi, wuu ka laacahaya, shan goor baa loo lisahaya. Ibn Xasm wuxuu yidhi warkaa looma baahno, gabadho naaskay bannaan waana nuuga anoo weyn oo garhka hembeer u yahay buuri. Maxaa jira? Xaajaa loo baneeyey buuri. Soo gabadha in la dhakhtariya mararka qaarkood cawradeeda lama fiiriyo oo lama gudo oo lama dhakhtariyo oo lama abreeshimo oo lama jeexo oo wejigeeda mar lama arko, xubnaheeda mar lama arko lidaruuratin sharciya. Soo marka la guursanaya lama arko mararka qaarkood meelo cawraa lama arko. Waxaad sheegaysan waxba kama jiraan buuri. Ridaacu lkabiir waa xaaja iyo maslaxa sharciya, sharcigaana banneeyey. Markaa gabadha uu nuugahayo naaska gabadhu intay daf soo siisay afguina isagoo weyn, marka uu ka dhargi uu iska tegi, berrina uu soo noqon. Shantaa beri buu nuugi, waa hawl bannaan buuri. Waa gar buu leeyahay. Wuxuu taxay masaa'il fara badan ay banneeyeen gabdhaha muslimaadka cawradooda in la arko limaslaxatin sharciya wa lixaajatin diiniya. Tan maxaa ku diideen buuri? Maanaad igu xumaynaysaan buu, tahwiil baad la imanaysa, waxba kama jiraan waxaad sheegteen. Ibn Xasm inuu gar leeyahay u malayn hawsha ayada, hawshii war sahlan maaha. Almuhim, dhowrkaa dhinac bay ka dureen. Cawrada muuqadkeeda iyo waa khaas iyo waa mansuuq, saddexdaa wej baa u badan waa wujuuday ku dureen xadiidka ku dureen, jumhuurtu ku baabi'iyeen. Masalada waxay u laabanaysaa usuul dhowr ah. Intaanan cashir ka bixin, usuul dhowray u laabanaysa. Usuusha dhowrka waxaa weye masalada ku dul wareegayso. Asalka koobaad waxaa weeye aladila alwaarida fi lbaab, keesee loo jamcin? Aladila alwaarida fi lbaab sideebaa loo jamcin weeye. Khilaafku halkaasuu ka bilowday. Niman waxay dhahan waa jamc ma jire, waa naskhi. Niman waxay jireen maya, waa caam iyo khusuus, xaalo khaas ah. Marka khilaafka koobaad iyo asal koobaad waa aladila alwaarida fi ridaaci asagiiri wa ridaaci alkabiir wa kayfiyat aljamci bayna aladila alwaarida fi lmawduc. Midka labaad waxaa weeye asal la yidhaahdo haddii shaaricu uu ku xidho xugum sharci ah calaa sababin mushtamil lixikmatin, ma waxaa la xukumka la eegahayaa caynu sabab mise waxaa la ilaalin xikmada?
Idaa rataba ashaaricu xukman calaa sababin mushtamilin calaa xikmatin, hal turaaca alxikma aw yuraaca caynu sabab baa la yidhahdaa. Haddii shaaricu uu ku xidho xukm sharci ah calaa sababin, ma caynu sabab baa la ictibaarin xukumka khaas la noqon? Maxaa yeelay litansiisi shaarici calayh, mise xikmada oo sababku uu tusahayo asal farcan uu ka yahay baa la ictibaarinaya? Labadaa waa usuuliyiintu laba qowl bay ka qabaan. Waraajixu cindahum waa maxay? Waa ictibaaru cayni sabab. Ictibaaru cayni sabab haddaad tidhaahdo oodan dhin xikmadaa la ictibaarinaya, waxaa ka soo baxahaya haweenay caanaheed haddii la liso ood cabto, ridaac lama yidhaahdo. Haddii lagugu duro faleenbaan lagugu xidho ood ka dhereegtana, ridaac lama yidhaahdo. Haddii sanka lagaga shubo, haddii lagugu qulamay, ridaac lama yidhaahdo. Haddii caanaheedii mushaari lagugu kariyo kadibna aad ka laacdana, ridaac lama yidhaahdo. Haddaan marka aan sababka ictibaarinana, caanaha noocaad uga dheragtay hee waxba xarimi mahayaan, leanna xukumka sharcigaa ee taxriimkaa iyo maxrim waxaa lagu xidhay cala aridac wahuwa sabab. Xikmaduna maxay tahay? Gabadhii muslimadda caanaheedii waa jidhkeeda qaybo ka mid ah, waa dhacaankeedii. Dhacaankeedii baad ku kortay oo dhiiggeedii baa ku galay oo caanaheedii baa ku galay oo jidhkaada iyo xubnahaada iyo saantaada iyo sodaada iyo laf iyo luddaada waxaa ku jira qayb iyo ajzaa iyo canaasir ka mida gabadha hooyada aad nuugtay. Warka waa fahanteen bay la tahay. Ma in ajzaa gabadhu ka mida ay jidhkaadii ka mid noqotay baa xikmadu waa midaas, mise ridaaca oo sababku nugmada la ictibaarinaya? Haddaan dhahno xukunku waa muratab calaa cayni sabab, waxaan nugma ka ahayn oo wax xarimaysa ma jirto. Caanaha si walbo lagugu shubo ama aad u qasato ama muxuu ahay wax ugu karsato, markaa maxramku ku hirgeli maayo. Xikmada inaan ictibaarinin oo la ictibaarin sababka jumhuur usuushu u badan yihiin raajixan ah. Tusaale gaaban hadda inaan xikmada la ictibaarin waxaa ku tusahaya gabadha haweeney muslimada haddii dhiiggeeda lagugu shubo adoo xanuunsan lagugu xidho oo 500 oo siisi ayadoo lagugu shubo, iyo haddii aad galaas caana ah oo naaskeeda aad nuugto, kana ridaac baa ku sugnaan iyo taxriim. Dhiigguna bil ijmaac ma keenayo maxramiye ma keenayo. Cad hiliba iyada laga soo goyey haddaad baahi u cunto ood waad noqoto, maxaa ku galay? Juzun minha oo laxmigeeda ah wa ajzaau minha min damiha. Ajzaadii damka iyo kii laxmiga ee jidhkaada ku milmay ma keenin hee maxramiye ma keenin. Haddaan dhahno xukumka muratabka calaa sababin mujtamac calaa xikmatin turaaca alxikma, waa inaad tidhaahdo haddii dhiig dumar lagugu shubo waa maxram, waa hooyada. Haddaad cad hiliba iyada lagu cunto waa maxram, caanaheeda haddaad nuugto waa maxram, si walboo loo kariyo ama raashin loogu daro oo uu mustahlig caanuhu noqdaanna waa maxram, haddii la boorajeeyo oo la qallajiyo waa maxram. Yacni ajzaada gabadha xaggeeda ka imanaysa si walboy dibnaha u maraan ama jidhkaada u galaan maxay keenaysaa? Maxramiya, lianna jus'iyadii iyo bacdiyadii baa muxaqaqa wahiya alxikma. Waa ay fahanteen bay la tahay. Haddaad tidhaa laakiin xukmigu waa muratab cala asabab, cayni sabab waa maxay? Ridaac markii la helo hee unbay maxramiyadu imaanaysaa. Asalkaasi hawshu ka duulaysa, khilaafka u badan halkuuna ka socda, khilaafka u badanna masaladaas ka dhacay. Ka labaad ee meesha ku jira waxa asalka saddexaad ee meesha ku jira waxaa weeye alxukmu almustathnaa. Alxukmu almustathnaa min alcaami yasiiru aslan yuqaasu calayhi ma shaaraku fi lcilla. Almustathnaa min alcaami yuqaasu calayhi yasiiru aslan, cafwan, yasiiru aslan yuqaasu calayhi ma shaaraku fi lcilla. Qawaacid muhima jiddan ku anfici weeye markaad baabka maraysa iyo abwaab alfiqi oo dhanba. Ya idan marka waxaa weeye asalka waxaan u jeednaa wadaadaha qaba ridaaculkabiirka laba nooca. Niman waa mutlaq bay dheheen, si ridaaculkabiir iyo ridaacu sagiir ama xaaja ha keento ama aysan keenin waa isku mid. Caaisha iyo Xafse iyo taabiciinta aan sheegnay iyo saxaabadii baa yaa qaba, Abdullah bin Zubayr uu ka mid ahaa iyo Curwa iyo taabiciintii, Leyt ibnu Sacad iyo maxaan ku dhahdaay Ibnu Mawaaz Almaliki iyo muxuu ahaayey Ibnu Taymiya iyo Ibnul Qayyim iyo Yamaniyiintii waxay leeyihiin ridaacu lkabiir mutlaq ma banaano, maxramna maxramina ma keeno. Laakiin markay xaaje iyo daruuro keento iyo baahi timaada lamida baahidii Saalim mawla Abi Xudayfata iyo Sahla bintu Suhayl iyo Abu Xudayfa qoyska wixii soo kale ah ayay markaa bannaan tahay. Niman way idlaaqeen, nimanna maysan idlaaqin ridaaculkabiirki. Wadaadahan idlaaqeen waxay ka duulahayaan Ridaacu lkabiirku waa makhsuus min alcumuum, inama yuxarim min aradaacati, inama aradaacatu min almajaaca, iyo axaadiidtii xawleyn sheegaysay ee nuugmada waxamlu wa fisaaluhu fii caamayn, cumuumkaa yimid. Waxaa laga soo reebay ridaaculkabiirka uu keenay xaajo. Marka almustathnaa oo ridaaculkabiirka fii Saalim ku yimid ah min alcaami yasiiru aslan yuqaasu calayhi ma shaarakahu fi lcila, yuqaasu calayhi ma shaarakahu fi lcila. Hawsha Saalim gooni kuma ahee, dad walboo yimaada oo dhibkaasoo kale u qabsado. Waagii hadda la soo qaxay, carruur baa jirta la soo qaaday oo waalid iyo ahal midna aan loo garanayn. Carruurtii gabdhay ahaayeen, rag bay ahaayeen, reerkay ku dhex nool yihiin. Gabdhaa jooga reerku ay dhaleen oo wiilal baa jooga, waa laysku rafaaday. Sheekh Boqolsoon raxmatullahi tacaala caleyhi iyo rag badan waxay fatwoodeen inay la nuujiyo say u noqdaan hee maxaarim u noqdaan, carruurta ola noolaadaan oo mas'uulna looga noqdo. Kuwa hadda la soo qaado ilma aan meher ku dhalan wicilo hadda la koriyaa jiro oo dad muslimiina koriyaan oo waqti ku bixiyeen oo waxbareen. Maxaa la samey laftirkoodii? Maxram ma ahe, see la dhahaa? Ridaaculkabiir marka waxay leeyihiin xaaji iyo baahi baa loo baneeyey, waana mustathnan min alcaami, waalmustathnaa min alcaami yasiiru aslan yuqaasu calayhi maa shaarakahu fi lcila. Asalkaas waa asal saddexaad. Asalka saddexaad ee khatarta afraad ee keenaya waxaa weeye alaslu ictibaaru alawsaaf alwaarida fi maxali nas. Saalim mawla Abi Xudayfata dadka lamidna waxbuu dheeraa. Kow, waagiisoo hore mutabani ba ahayoo Abi Xudayfa wiil ka dhigtay, reerkuna la soo koray. Asalna wiilkaad wiil ka dhigato wuu bannaanaa oo wiil buu ku ah, waa ku dhexlay, waana dhexlaysay. Qur-aankii baa nasakhay. Xaajada iyo baahida iyo ku xidhnaanshaha Saalim uu reerka ku xidhan yahay mid ka awood badan weeye kana daran si walba oo maanta nin axad kaloo ajnabi ah oo qoys kale oogu xidhmay leeyihiin wadaadaha qaarkood. Waxaynu isku ogeyn marka alaslu waa ictibaaru alawsaaf alwaarida fi maxali nas. Nusuusta timid waa in Saalimna nuujiyo. Maxalu naskuna waxaa weeye waa Saalim iyo Suhaylo iyo ree qoyskan weeye. Qoyskaasi baahidoodii iyo xaajadoodii waxay ka xoog badan tahay xaajo walboo timaada. Maxaa yeelay Saalim wuxuu ahaa wiil laga wiil dhigtay, kadib la nasakhay, reerkana meel kale uu ka aado aan garanaynin, ahal kalena aan haysanin. Xaajadaas oo kale haddii la helo unbaa la ictibaarin bay leeyihiin hawsha, laakiin haddaan la helin waxba socon maayo. Afartaa asal hawsha inay ku dul wareegaysaa muuqata. Alaslu ictibaaru mxuu ahay alawsaaf alwaarida fi maxali nas. Midda labaad, almustathnaa min alcaami yasiiru aslan yuqaasu caleyhi ma shaarakahu fi cila. Idaa rataba ta saddexaad, ana idaa rataba xukman cala sababin mujtamac cala xikmatin, hal turaaca alxikmatu aynama wujidat aw yuraaca caynu sababi, iyo aladila alwaarida fi lbaab. Khulaasadu waa intaa insha Allahu tacala, wixii dhimana uun maalinka xigaada. Bilahi towfiiq.